Bismi illahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada bulshada Soomaaliyeed, soo dhawaada insha Allah bidnillahi kariim. Waxaynu ka hadlaynaa qodobo muhiima insha Allah bidnillahi kariim oo aada u muhiima. Siiba hal macnihii labada qodob aynu ka hadlaynaaba way kala daran yihiin. Markaas sheergareeya bliis, waqti yaroo gaaban ayaanu isla qaadan doonaa. Markaa inoo sheergareeya barnaamijka. Waxaan u bayaamin doonaa shacabka Soomaaliyeed shirkii magaalada Asmara ee waddanka Eritrea uga furmay ama seeno wayaamahan uga socday wadamada Kenya, Eritrea iyo Ethiopia ayaynu yacni halkaasi magaranaysaa ka hadli doonaa iyo saameynta uu ku yeelanayo ummadda Soomaaliyeed ama seeno gaar ahaan uu ku yeelanayo waddanka Soomaaliya iyo Soomaalida, duldeegaanka Soomaalida labadaba. Waxaa kaloo ka hadli doonaa gobolka Doh iyo Doolo ama Doolo gobolka la yidhaahdo ama Wardheer ninba si u yaqaano ayaynu ka hadli doonaa insha Allah bidnillahi kariim. Marka waxaan ka rajeynayaa inaad sheer tiraahdaan waqtiga aada igu yar, markaas wax yar ayaynu isla qaadan doonaa. Labada qodob ayaynu qaadaa dhigi doonaa. Markaa sheergareeya bismillahi kariim. Inkastoo ay xilli dambe tahay haddana sheergareeya, sheergareeya insha Allah bismillahi kariim. Waanan dulmari doonaa, waana waxa weeyaan inaad sheergaraysaan baan ka rajeynayaa bismillahi kariim. Soona dhawaada. Sheergareeya, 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 soona dhawaada. Waxaynu ka hadlaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo on focuska saari doonaa caawa. Wakti kooban ayaynu isla eegi doonaa. Barnaamijku inuu dheeraado ma rabo, sababtoo ah waqtiga aada igu yar. Laakiin waxaan usoo galay laba qodob oo aada muhiima. Qodob waa qodob yacnihii saameyn weyn kule ummadda Soomaaliyeed. Sidaasay tahayna ummadda Soomaaliyeed inay ka gaashaantaan aan rabno sidaan ugu bayaamino, maadaama 24-ka saac u taagannahay ummadda Soomaaliyeed sidii ay yacnihii masiibooyinka Geeska Afrika ka socda iyo isbedelada ka socda iyo geediga Geeska Afrika ka socda ay saameyn weyn oo mustaqbal ku yeelanayso. Middaasi waxa weeyaan shirkii dhowaanahan baa ka socday magaalada Asmara ee waddanka Eritrea ee halkaasi uga furmay waddanka Kenya iyo waddanka Kenya, Etoobiya iyo Eritrea. Saameynta ay ku yeelan karto qaranka Soomaaliya ee khariirada sabanka la yidhahdo iyo weliba tan shacabka dowladdeegaanka Soomaalida. Maxaa keenay shirka? Muxuu yahay shirkaasi? Muxuu ku salaysan yahay? Maxaa looga dan leeyahay? Maxaa wadanada isku keenay? Waxaa aada u xiiseyn leh oo iyada lafteedu in laga hadlo u baahan xukuumadda Soomaaliya oo ka maqnayd shirkan markii hore. Waynu qaadaa dhigi doonaa insha Allahu bidnillahi kariim, iyo Farmaajo oo la filayo inuu berri tago Addis Ababa. Taasaynu qaadaa dhigi doonaa insha Allahu bidnillahi kariim, iyo sababaha ay Kenya maxay rabtaa, Ethiopia maxay rabtaa, Eritrea maxay see wax u jiraan. Waynu qaadaa dhigi doonaa wixii xog ahaynu hayno iyo wixii caqliyan labadaba waynu isla qaadaa dhigi doonaa insha Allahu bidnillahi kariim, iyo wixii shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed ba looga baahan yahay. Sidoo kale Meesha waxaa ka socdaa wuxuu saameyn ku yeelan doonaa, haddii Ilahay yidhahdo, shacabka Soomaaliyeed oo dhan buu saameyn ku yeelanaya, gaar ahaan shacabka Soomaaliya ee khariirada sabanka degan iyo dowlad deegaanka Soomaalida labadaba iyo Jabuuti intaba saameyn buu ku yeelanaya. Saddexda dal ee Geeska Africa ee halkaasi ku shiraya. Marka waxaan ka rajeynaya inaad share tidhahdaan, waan baan qaadaa dhigi doonaa inaad share tidhahdaan baan ka rajeynaya intiina hadda ku jirtaa, idinkuna aad soo dhawaataan. Waxaa kaloo ka hadli doonaa gobolka Doh iyo Doollo ee dowlad deegaanka Soomaalida, si ay u kala horeeyaanna waynu uga kala hadli doonaa insha Allahu bismillah kariim. Markaa share gareeya, wax yar baan isiin doonaa, intaa inoo share gareeya insha Allah bismillah kariim. Share gareeya please, barnaamijka inoo share gareeya please, barnaamijka inoo share gareeya. Idinkuna dib hauga bixina. Idinku haddaynaan nala shaqayn waxba ma noqon karno. Waxaan waqti badan gelinaynaa, waqti badanna aan gelinaynaa, aadna aan uga shaqaynaynaa, xoog fara badanna aan kasoo helaynaa sidii ummadda Soomaaliyeed ee Geeska Africa ku dhaqani ay yacnihii uga faa'iidaysan lahayn ama seena uga badbaadi lahaayeen dabaylaha siyaasadeed ee ka socda Geeska Africa iyo isbedelada xawliga ee ka dhaqaaqaya Geeska Africa oo saameyn xun inay ku yeeshaanna ay dhacdo, saameyn wanaagsanna inay ku yeelato ay dhacdo. Kolba say iyagu uga gaashaantaan iyo kolba say ula socdaan iyo kolba say iyagu uga warhayaan iyo kolba say iyagu isku tayeeyaan iyo say kolba gacmaha isku qabsadaan ay intaaba ku salaysan tahay. Marka please barnaamijka inoo share garay, idinkuna soo dhawaada. Waxaan idin siinayaa intay heestaas ka dhammaanayso wixii soo gala, maadaamay kolley maalmaha iska shaqo tahay, aan lafteeduna aan waqti saa usi badan haynin, intii soo gasha ayaan ku bilaabi doonaa barnaamijka. Markaa inoo share garaya, gaar ahaan reer Doh iyo Doolo hala share gareeyo barnaamijka. Doolo caawa Doolo ay ka shidan tahay, hala share gareeyo. Soomaaliduna ha share garayso, dhammaantiin share gareeya, soona dhawaada. Afrika dayeysaa ma jirte, war qarankii Soomaaliya oo lagu soo duulay baan ka hadlaynaa insha Allah bismillah kariim haddii Ilaahay yidhaahdo. Barnaamijka markaa inoo share gareeya, inkasta oona waqtigu caawa aada ugu yaryahay, raba inaan hore inoogu bilaabo. Please labiyo lab intiina hadda ku jirtaa taabta share, idinkuna ha taabixina ee soo dhawaada. Meesha muhiim caawa arrin aada muhiima meesha ku haya haddii Ilaahay yidhaahdo, waana inoo bilaabi doonaa intay heestaa besi dhammaanayso ayaan idin dayn doonaa iyo kolba halkaad gaadhsiisaan. Ha waa saas, waa saas. Soomaaliya u shireen, sir weyn baa ku duugan, inaan la wadaagana waan jeclahay, laakiin iga hadliya please, iga hadliya please, iga hadliya. Anigu yacnihii idinkaan idiin hadlaya, Soomaali baan u hadlaya, iga hadliya. Waayo haddaan wax weyn arko waan hadlaya, si fiican baan u hadlaya, haddii kale hadalku igu gogo-ayaayo cajalad sida cajaladana hadalka cunayaa. Marka iga hadliya, idinku inaad wax soo kordhisaan maya bixina, kolley samirkaa ku yar. Si kastaba ha noqotay, maadaama iska maalin shaqo tahay oo yacnihi aan lafteedu waqtigu aada igu yaryahay, waxaan rabaa barnaamijka inaan idiin bilaabo. Hase ahaatee waxaan ka codsanayaa marka koowaad inaad idinku clipkan yacnihi ama yacnihi barnaamijkan inaad idinku sii share garaysaan, soona dhawaataan, kana qayb qaadataan. Kolley waqtiga aada igu yar saasay tahay. Please barnaamijka inoo share gareeya, aada uguma sii jiri doono, aada yacnihi waqti badan kuma daahinayo. Inoo share gareeya barnaamijka. Barnaamijku caawa wuxuu daaran yahay laba qodob oo kala duwan. 30kiinaa qof ee ku jirta ayaan idin bilaabaya. 30kiinaa qof dib ha u noqonina. Barnaamijku caawa wuxuu daaran yahay laba qodob. Labadaa qodob waxa weeyaan muxuu yahay shirka yacnihii ka socday magaalada caasimadda ee waddanka Eritrea ee uga socday Eritrea, Etoobiya iyo Kenya. Maxay tahay sababta Looga saaray ama looga reebay madaxweynaha Soomaaliya, madaxweyne mudane Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha qaranka Soomaaliya? Maxay tahay sababta looga reebay? Maxaa looga tegay sababta? Kenya oo booskii uu Soomaaliya ku jiri jirtay maxaa loo soo geliyey? Waa su-aalaha isweydiinta mudan. Booskii ay Soomaaliya ku jiri jirtay maxaa loo soo geliyey Kenya? Waa su-aal aada u muhiima. Kenya ayaa soo gashay, waxaana meesha lagu siray waa waddanka Eritrea ee magaalada Casmara. Marka maxaa kalifaya? Bal waa su-aal isweydiin le oo mudan, waanan idiin fasilaya insha Allahu bidnillahi karim. Waqti yar oo koobanna waan idinku fasilayaa saad yani uga gaashaantaan. Soona dhawaada. Haddaba waxaan ogsoonnahay in yacnihii kolley horta marka koowaad haddaan dibin ku bilaabo, waddanka Etoobiya iyo Kenya iyo dhammaantood waxay faragelin qaawan ku hayn jireen ama seeno aada u nabcaayeen kabashada Soomaaliya iyo inay Soomaaliya dib usoo noqoto oo ay noqoto dal cagihiisa ku istaaga. Kenya iyo Soomaaliya waxay yacnihii caade ka dhigteen oo caado hore ka dhigan jireen inay siyaasadaha Soomaaliya kala dilaashaan, oo kolba gruubka iyo kooxaha iyo qabiilada iyo wixii kala mida iyo maamul goboleedada iyo qabqablayaashii hore intaba ay iyo jabhadihiiba intaba ay la kala saftaan. Sidoo kale Eritrea lafteedu qaybta ay Etoobiya tagaarsamayo qaybta kale tagaari jirtay, maadaama ay hayaan laba wadan oo ishaya. Haddaba hadalkaa hore ood ka dharagsaneedaan aada ugu sii daahi maayo. Waxaa dhowaantan waddanka Etoobiya ka dhacay isbedel, isbedelkaas oo saameeyey Geeska Afrika oo dhan. Isbedelkaas markuu Geeska Afrika ka dhacay, markuu Etoobiya ka dhacay, waxaynu ogsoonnahay in Etoobiya tahay maanta furaha ama seeno hogaanka Geeska Afrika iyo weliba tan Africa oo dhanba inay tahay, oy tahay wadanada ugu awooda badan maanta Geeska Afrika. Waayo wadan maanta ku haysan karaa ma jiro. Eritreana waa wadan yaroo iska yar, Soomaaliyana maanta way burbursan tahay, Jabuutina waa wadan yaroo iska yar. Marka waxa weeyaan waa libaaxa Geeska Afrika maanta ayay yacnihii ismoodeysaa, waa xukuumadda gumaysiga madow ee Etoobiya ee sida foosha xun ula dhaqanta mar kasta ummadda Soomaaliyeed. Haddaba markii ay yacnihii isbedelku meesha ka baxay, waxaa kulmay ninka la yidhahdo Farmaajo iyo Abiy Axmed oo cusub baa kulmay. Abiy Axmed iyo Farmaajo markay kulmeen, waxay ka wada hadleen in Soomaaliya laga daayo faragelinta oo ay xukuumadda Soomaaliya ama arrimaha dibad, siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo siyaasadda arrimaha dibadda ee Etoobiya hal meela ka wada jaan qaadaan, maamul goboleedadoo dhanna loo soo xidho, albaabada laga soo xidho. Waa si ay uga wada hadleen, ama sax ha ahaato ama qalad ha ahaatee. Waa Somaliland iyo dhammaan maamul goboleedadoo dhan in yacnihii ayna Etoobiya wax xidhiidha la yeelanin, qunsuliyadana ku yeelanin, oo halkaa dal Etoobiya la yidhahda, dal Soomaaliya la yidhahda bas ay xidhiidh lahaadaan ayay ku wada hadleen Farmaajo iyo Abiy Axmed oo cusub. Abiy Axmed wuxuu Farmaajo ku yidhi: waan kuu nabadgelinayaa maamul goboleedadaada iyo ciddaada iyo dhammaan dalkaaga, waan ku nabadgelinayaa, adiguna qorshe ii fuli. Qorshahaad ii fulinaysaa muxuu yahay? Waxaad u tagtaa madaxweynaha Eritrea u tag, madaxweynaha Eritrea u tag, waxaad ku tidhaahdaa waxaan rabaa inaan heshiiyo. Waayo Abiy Axmed tallaabada koowaad uu qaaday waxay ahayd inuu iska soo xidho meel kasta oo mucaarad ugu dhuuman jiray, meel walba oo yacnihii mucaaradku awood ku lahaa inuu iska soo xidho, si uu jabhadaha yacnihi heshiis kasta ay ugu qasbanaadaan, heshiis kasta uu jabhadaha la gelayo si ay ugu qasbanaadaan Abiy Axmed iyo weliba tan kuwa bixi doona iyo Tigrey oo xanaaqi doona, Axmaar oo xanaaqi doonta, waxaasoo dhan maadaamuu la socday kuwii jabhadihii horena markaa ay banaanka joogeen, sida ONLF iyo OLF iyo Ginbot 7 iyo markaa ay banaanka joogeen. Abiy Axmed tallaabada koowaad u qaaday waxay noqotay inuu Eritrea iska soo xidho, uu iska soo daboolo kadinkii weynaaye ku banaanaa ee mucaaradkao dhan saldhigga u ahaa ee ahaa Eritrea. Sidaas markaa wuxuu u adeegsaday Farmaajo u adeegsaday, ku yidhi waxaa tagtaa Eritrea, waxaanad la soo hadashaa ninka la yidhahdo madaxweynaha Eritrea, waxaadna kusoo tidhahdaa annakii haddaan nahay Etoobiya iyo Eritrea inaanu heshiinaanu rabnaa oo laba dal oo heshiisa noqonaanu rabnaa, markaa la soo hadal. Farmaajo wuu tegey, wakii xitaa madaxweynaha, wakii xitaa kula kulmay admaraalka xubno ka tirsan oo ururka ONLF, mas-uuliyiinta ugu sarreysa ururka ONLF, xitaa wakii kula kulmay magaalada waddanka Eritrea, magaalada Asmara, waa kii kula kulmay, makhraatibaad ka ahaydeen inay ONLF iyo Farmaajo xitaa xilligaa halkaa ku wada kulmeen oo kulankoodii ONLF iyo Farmaajo ay dad badan biyo diideen. Marka waktigaa ONLF la kulmayay Farmaajo wuxuu u tegey madaxweynaha Eritrea iyo Etoobiya inuu dhexdhexaadiyo. Eritrea wuxuu ku yidhi fariintii loo sii dhiibay ee Farmaajo loo sii dhiibay waxay ahayd inaynu haddaanu nahay Etoobiya iyo Eritrea inaynu heshiino oynu Geeska Afrika ilaa Soomaaliya ka dhigno wadana isku xidhan oo hal dhinac u wada duula, hal dhinac hal islana jaan qaada, siyaasadooduna hal meela ka wada baxdo. Sidaasay tahay wixii dhexdeena ah ee dhulku ku jiro inaan ka wada xaalantanaa loo baahan yahay. Waxyaalaha laga wada xaalaya waxaa ka mid a Abiy Axmed wuxuu Farmaajo usii faray in looga kici doono magaaladii laysku haystay ee Baadhama ama dhulkii laysku haystay ee Baadhama. Farmaajo markaa halkiibuu arrintiibuu gudbiyey, hadalkii yaanan ku daalinay. Ninka la yidhahdo madaxweynaha Eritreyana wuu qaatay heshiiskii. Marka madaxweynaha Eritrea waa loo tanaasulay.
Isaga oo laga dan leeyahay Etoobiya way u tanaasushay Eritrea. Maxay uga dan lahayd? Yacnihii kow sababahay ka dan lahayd waxay ahayd inay iska soo xidho meesh kasta oo jabhadi ugu dhuumanaysay, meel kastoo mucaarad ugu dhuuman doono, Tigrayga xanaaqi doona ugu dhuumanayo, Axmaarada xanaaqi doonta ugu dhuumanayso, ONLF markaa baxsaneed ugu dhuuman doonto ugu dhuumanayo, yacnihii joogaysay oo ONLFtii kale Oromadu joogaysay, jabhad oo dhan iyo mucaarad oo dhan meeshuu saldhigga u ahayd inuu iska soo xidho awgeed, isaga oo taa ka duulaya ayuu Abiy Axmed wuxuu u tanaasulay Eritrea u tanaasulay. Wuxuu ugu tanaasulay dhulkii kumaanku ku dhinteen ayuu Eritrea u daayay. Waxaa kale oo yacnihii iyadana meesha oo yacnihii laga qaaday Eritrea hubkii cunaqabatayntii hubka ka saarayd iyo cunaqabatayntii sida ururka IGAD uu saaray iyo Midowga Africa, intii wixii cunaqabatayntii saaray oo dhan baa laga qaaday, waa loo tanaasulay bay ka dhigan tahay, moogtahay. Tan kale, Eritrea yacnihii iyo Etoobiya waxay yeelanayaan ganacsi oo beer xeebtii dekada Casab ee Eritrea ayaa iyadana yacnihii halkaasi laga dhaamin doonaa dekada yacnihii iyo halkaasa yacnihii iyaduna ganacsi weyn laga furi doonaa. Marka faa'iidooyin badan bay Eritrea iyadoo halkaasi ka heshay, faa'iidooyin badan bay ka heshay. Dhulkii baa loo daayey, dhulkii ayaa loo daayey. Waxaa loo dhulkii markii looga tanaasulay, cunaqabatayntii hubka laga qaaday, cunaqabatayntii ururka IGAD yacnihii saaraa, ururka IGAD saaray tiina laga qaaday, cunaqabataynta caalamka ee sida xun loo arkeeyena laga qaaday. Halkaasi Eritrea waxay ka heshay jid bay ka heshay maanta. Marka Eritreyadu waa loo tanaasulo, wax fara badan baa loo qabto. Maanta iyadu jid xun hadday Soomaaliya necab tahay, hadday jeceshahayba, maanta waxba uma qaban karto, wax ay u qaban karta ma laha. Haddaba taasi halkaa iyadoo ahayd, heshiis baa dhacay. Wakii Abiy Axmed iyo madaxweynaha Eritrea isku yimaadeen, halkii bay noqotay ilaa halkaa Farmaajo wakay saddexdood wada kulmeen, halkaa hawshu ka socotay, halkaasi hawshu ka socotay, in badan ka socotay, halkaasi iyagu midaysnaayeen. Haddaba hadda maxaa cusub oo Kenya soo geliyey? Kenya waxaa soo geliyey, aan horta in yar ii sheego, laba arrimood ayaa Kenya iyo Etoobiya labaduba ay Soomaaliya yacni hadda yacnihi inay ku cadaadiyaan rabaan. Laba arrimood ayay Kenya iyo Etoobiya inay ku cadaadiyaan rabaan. Taas awgeed bayna Eritreana ugu sii darsadeen, taas awgeed iyo Eritreana ugu sii darsadeen. Kenya waxay qoladan cinaaq markii horeba mayna isku dhacsanayn cilaaqaadka ula yeelatay hadda ama seeno arrinta ka dambaysa shirka hadda waxay tahay Kenya saynu ogsoonnahay waddanka Soomaaliya, bal horta Etoobiya hay dambaysa, Kenya ku horeynaya. Kenya horta waddanka Soomaaliya faa'iidooyin badan bay ku qabtay. Burburka inay waddan dhisan noqoto oo dib cagihiisa ugu istaago oo dal quwad la noqdana horta Kenya mayna rabin, sababa jira awgood. Shan arrimood bayna Kenya u rabin markii hore. Kow, hawada yacnihii hawada Soomaaliya Kenya maamuleysay oo dhaqaalaha kasoo galay iyo wax kasta hawada Soomaaliya waxa Kenya gacanta ku haysay. Ta labaad, badda Soomaaliya Kenya waxay doontay ka yeelaysay, badda Soomaaliya Kenya waxay doontay ka yeelaysay. Ta saddexaad, siyaasadda Soomaaliya hadday maamul goboleed la safanaysa, hadday cidda doonto la safanayso, siyaasadda Soomaaliya cid Kenya waxay doonto ayay ka sameynaysay. Tan saddexaad, ciidamadeeda ayaa joogo. Tan afraad, ciidamadeeda ayaa joogo oo malaayiin lacaga ku qaata. Meeshay doontana way duqaysaa, hadday Jilib duqaynaysa, haddii baala duqaynaysana, meeshay doontana way duqaysaa. Yacnihii dowlad kantaroosho ma laha. Tan kale maxay tahay? Xuduudda yacnihii udhaxaysa Soomaaliya iyo Kenya yacnihii dee iyadaa maamulanaysa oo dal xuduuddiisa hanan kara Soomaaliya ma aha. Tan kale maxay tahay? Badda Soomaaliya ayay rabtaa inay qaybtii shidaal ku jira ugu qaalisanayd inay qaadato. Waa arrimaha ay Kenya yacnihii ayna u rabin marna inay Soomaaliya waddan noqoto, marna ayna u rabin. Badda Soomaaliya ayay yacnihii rabtaa inay qayb dhan qaadato. Ta kale ee kusii daraysaa maxay tahay? Waxay ka helaysaa, waxay haysataa ganacsi dhinac ka raran. Inaad fahmaysaan baan maray. Ganacsi dhinac ka raran ayay Kenya ku qabtaa oo jaad baa la geeyaa, wax kalaa la geeyaa, ganacsi dhinac ka raran ayay ku qabtay. Waayo dee waddankani waddan ismaamuli karayo oo siyaasadiisa iyo arrimihiisa iyo xuduudihiisa iyo dhaqaalihiisa u yacni maamuli karaya maaha, waa waddan daciif oo awooddiisu aada u yar tahay. Marka ganacsi dhinac ka raran oo jaad hadday noqoto, hadday wax kala noqotoba, ganacsi dhinac ka raran bay yacnihii ku qabtay. Tan kale Kenya ku qabtay Soomaaliya maxay tahay? Siyaasiyiinta Soomaaliya iyo ganacsatada Soomaaliya intuba waxay maalkoodii geliyeen Kenya, maalkoodii geliyeen, dhaqaalahoodii Kenya geliyeen. Halkaasna ganacsi fara badan iyo canshuur fara badan bay Kenya ka helaysay, dhaqaalo fara badan ba halkaa uga soo xoroonayay. Taasina waa qayb gaaro faa'iido ku qabtay. Oo hadduu waddankiisii nabad noqdo, siyaasigan Nairobi dhisanaya waddankiisuu dhisanaya, Nairobi dhaqaale ma gelinayo, halkaas way ka duulaysaa. Ganacsadaha Nairobi ganacsiga ka qabsanaya, Nairobi ganacsiga ku haysta, Nairobi dhisanaya, hadduu waddankiisii nabad noqdo, Nairobi ganacsi yacnihii Nairobi ganacsi yacnihii kuma dhisanaya, Muqdisho ganacsi ka dhisanaya. Tan kale, hay-adaha qaxootiga iyo waxyaalaha oo dhan lacago fara badan bay Kenya ku qaadataa. Waxaasoo dhan iyadoo xeerinaysa. Tan kale usii dambaysaa maxay tahay? Dhulka ay haysatay NFD yay yacnihii ka shaki qabta hadday Soomaaliya waddan xor ah oo awood la noqoto oo yacnihii maanta awooddiisii dib usoo noqdo hadday noqoto, Waxay ka cabsanaysaa oy ka cabsi qabtaa NFD in laga soo farageliyo. Umuuraha noocaasa ee isku tegay iyo quwad saddexaad oon Etoobiya Kenya ahayn oo maanta ka soo baxay Geeska Africa, oo ayna Itoobiyana doonayn, Kenyana doonayn awgeed, yaa waddanka istaraajiga ee Soomaaliya ee shidaalka leh, ee barwaaqada leh, nimcada leh, aadka u nimcaysan ee barwaaqada badan iyo awgeed bay Kenya ula dagaalamaysay. Si kastaba ha noqotay, awal hore yacnihii mayna awal hore mayna yacnihii awal hore siyaasad darban bay ciyaari jirtay, siyaasad qabow bay ciyaari jirtay, mayna yacnihii istusi jirin. Hadda yacnihii hadda toos bay weerar cad ugu qaaday oo yacnihii baddii markii waagi dhaweyd London lagu soo dhigay, lagu soo bandhigay shidaalka Soomaaliya, yay iyada oo yacnihii leh waxaa lagu soo xadgudbay badaydii, watii waxyaalaha faraha badan yacnihii ka hadashay ee xiriirkan u jarnay tiri ee howlaha faraha badan samaysay. Markaas markii halkaa martay ay aragtay inayna Soomaaliyana u jixinjixaynin, xiriirkii Kenya iyo Soomaaliyana uu go'ay, safaaradihii la kala qaatay, howlihii yacnihii ay aada u daciifeen, yay Kenya xaggan ka wareegtay. Kenya xaggan ka wareegto, Etoobiya la hadashay. Etoobiya ayay la hadashay. Etoobiya tirini annagu Soomaaliya yacnihii waxba nagama gelin, ay yacnihii gacanta isqabsano. Halkaa horta bal halkaa horta iyadoo halkaa horta igu soo xidh horta Kenya halkaa igu soo xidh. Itoobiyana maxay danta lahayd? Maxay tahay Itoobiyana danta ay Soomaaliya ka leedahay? Maxay tahay? Kow, sidoo kale ganacsi dhinac ka raran bay iyay isticmaashaa. Tan saddexaad, badaha Soomaaliya sida ay historyga ardada ugu dhigto ama buwaagta historyga Etoobiya haddaad akhrido, waxay sheegayaan inay xeebaha Badda Cas ay Soomaaliya inay Etoobiya lahaan jirtay, sida Casab, waxaan jeedaa Saylac, Berbera iyo qaybo ka tirsan Puntland inay yacnihii Etoobiya lahaan jirtay baa historyga ardada loogu dhigaa. Marka baddaana yacnihii maadaama awal hore lahayd, inay baddaana maanta soo ceshato, si ay kusoo ceshataba, haddayna soo ceshan karinna si dadban u isticmaasho oo yacnihii dee dowlad ka celisa maadaama inay lahayd, si dadban inay u isticmaasho ayay rabtaa. Tan kale ay tahay maxay tahay? Etoobiya mar kasta waxay cadow u aragtaa, cadowga koowaad u aragtaa Soomaaliya. Soomaaliya sababo jiray ugu aragtaa. Kow, wakti hore oo fog waxaa isbaray Axmed Gurey, markii labaad waxaa isbaray Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, markii saddexaad Soomaaliya oo in yar xurriyad haysata, wax yar xurriyad haysata ayaa yacnihii ilaa Herar qabatay. Waxayna noqotay dagaalna way kaga adkaatay, dhaqaalana way kaga adkaatay, awoodna way kaga adkaatay, siyaasiyadna way kaga adkaatay. Soomaaliya wax yar xurriyad haysata. Itoobiyana ilaa xillimay dal soo hayd ilaa 600 oo sano ka hor iyay ku odhanayaan, Ciise hortii bay odhanayaan, waa say u dhigaan historyga waddanka. Ilaa waqtigaa dowladda soo ahaa ee boqortooyadii Sagwa, boqortooyadii Aksum, boqortooyooyinkii faraha badnaa ay boqortooyadii buraleyda ee waxyaalahaas oo dhan soo xukumayeen, iyo waddanka yara hadda xurriyadda qaatay ee Geeska Africa ku yaalla Soomaaliya la yidhahdo, yaa Soomaaliya uu 20 sano gudahood kaga awood batay Etoobiya. Marka wuxuu kaga awood batay dhinacii dhaqaalaha oo dee laba dhan, laba dal oo isku dhaqaala ama aho waddanka Soomaaliya, maadaamuu yahay istiraaji, maadaamuu yahay waddan qurux badan, caalamka dalxiistayaashii Geeska Africa tegay oo dhan Soomaaliya tegeen. Dalxiis, wixii dalxiis Geeska Africa tegay oo dhani Soomaaliya u tegey. Wixii maalgelin sameynayay ee Geeska Africa maalgelin ku sameynayay Soomaaliya maalgelin ku sameeyey. Wixii yacnihii dhaqaale bixinayay Soomaaliya dhaqaale ku bixiyey. Wixii yacnihii booqanayay Soomaaliya ku booqday. Tan kalena way kaga adkaatay siyaasado, waxay noqotay waddanka Geeska Africa ugu siyaasadda adag bay Soomaaliya noqotay waqtigaa. Tan kalena way kaga adkaatay, military ahaana way kaga adkaatay oo ilaa Herar bay qabatay. Marka iyada oo 20 sano jirta, maadaamay Soomaaliya sidaas ay Etoobiya mugdi u gelisay oo god madow ay gelisay oo Etoobiya laga meel qubuur ahon la booqanin, siyaasad lagaga adag yahay, dhaqaale lagaga adag yahay, maskax lagaga adag yahay, dhinac kastaba lagaga adag yahay ay noqotay. Cuqdadii markii horeba ay sii haysay baa sii laba jibaarmay, yaa Etoobiya ay Soomaaliya usii laba qaaday. Tan kale ee haddana yacnihii ay Etoobiya kasii xanaaqday maxay tahay? Dastuurka Soomaaliya waxaa ku qoran jabhad walba oo Soomaaliya ka kacda, Soomaali Galbeed ka kacda, inay xaqudirir tahay baa dastuurkii 60-kii, dastuurkii saxda ahaa ee 60-kii Soomaaliya ay lahayd. Ila dowlad lixdan waxaa inoogu dambeysay dastuur saxa, dastuurkii 60-kii baa inoogu dambeeyey. Dastuurkii 60-kii waxaa ku qoran qof jabhad walba oo Soomaali Galbeed ka kacda inay tahay xaqudirir, lana teegaaro, waajibna tahay in la teegaaro. Tan kale ee kusii darsan maxay kusii darsatay maxay tahay? Mar walba waxaa yacnihii Soomaal yacnihii waxaa yacnihii la aaminsan yahay wax Soomaalinimo la yidhahdo, Soomaali weyn la yidhahdo. Marka laba arrimood waa qaybta ganacsiga, qaybta berigaas arrimaha inaad fahanteen baan maray. Itoobiyana qaybtaas ayay iyaduna ka duulaysay. Marka khilaafka haddaba Etoobiya iyo Soomaaliya goorma hadda dhawaan muxuu goor xilmu soo baxay ama seena wakii aan arkaynin in Muuse Bixi loo yeedhay ama maxay loo yeedhay, halka loo yeedhay. Horta Etoobiya mar walbaba markay isbedel dhaco, uu isbedel Etoobiya ku dhaco, 3da biloodee hore ama afarta shanta biloodee hore soo ummadda Soomaaliyeed way u qososhaa, ama Soomaali Galbeed ay gumaysata ha ahaato ama tan kale qaranka ha ahaatee, way u qososhaa. Tusaale yar waxaan idiin soo qaadani xilligii Malas yimid.
Markii ay jabhaduhu kala wareegeen, jabhadihii kala wareegay baa la yidhahdaa, jabhadihii kala wareegay, jabhadihii Soomaaliya dumiyey oo Mingisti markaa uu hubeynayo Soomaaliya dumiyey iyo jabhadihii Etoobiya qabsaday, markii ay kala wareegeen waddanka Etoobiya, Meles Zenawi wuxuu sameeyey mar sanadkii u horreeyey wuxuu sameeyey wixii Soomaali la yidhahdo dhan wuu soo dhaweynayay. Soomaalidii soo qaxdayna wuu soo dhaweeyey. Soomaaliya, Soomaalida la soo dhaweeyey buuri, Soomaalida la soo dhaweeyey, Soomaali walaalaan nahay. Soomaalidii uu gumaysanayay dowladdeegaanka Soomaalida la yidhahdana si fiican ha loola dhaqmo, si wanaagsan ha loola dhaqmo buuri. Waa dabeecad isbeddel kasta oo Etoobiya ka dhaca ay Soomaali ku wajahdo, Soomaaliya ay ku wajahdo ama ummadda Soomaaliyeed ay ku wajahdo. Marka waxaa dhacday xilligii dambe kolkii ay sanadkii hore inoo qosleen, Soomaaliyana waxay ku sameeyeen weyne kii ogeyn oo xasuuqaan arkay bay u geysteenoo burburkaan arkay bay u geysteenoo way kala dilaaleenoo Juba Puntlandna gaar bay u maamulayeen, Somalilandna gaar bay u maamulayeen, gobollada kalena gaar bay u maamulayeen, Muqdishona way duqeeyeen, dhibaataan arkay bay u geysteen. Soomaali Galbeedna waxay ku dhigeen weynu ogsooneyn, Jabuutina cunaqabatayn bay ku hayeen. Marka ummadda Soomaaliyeed haddana yacnihii Abiy Axmed intii hore wuu inoo qoslay, wuu inoo qoslay. Kadib muxuu sameeyey? Shacabka Soomaali Galbeed wuxuu keenay nidaam la yidhaahdo in qabiil wax lagu qaybsado, oo wuxuu soo geliyey qabiil wax lagu qaybsado. Qabiil marka wax lagu qaybsadana maxay keenaysaa? In yacnihii dee ay dhibaato badan ka dhacdo, dee qabiiladiisba leeka. Xagga kale Soomaaliyana muxuu damcay? Soomaaliyana waa kan arrintii bilaabay. Kow, Muuse Biixi dib ugu yeedhay, arrintii dib loo furfuray, macnihii ma garanaysaa, ka boodsiiyey urur cusub oo ururo cusub. Xubinkii ay mar kasta urur Geeska Africa shariyan ay Soomaaliya qodobka koowaad ka ahayd, waa kan hadda maanta ka reebay ee Kenya booskii soo gashaday, waa kan Eritrea xaggaa kala heshiiyey, waa kan ma garanaysaa ay cunaqabataynta saaray, waa kan marka hawshiiba ay kala booday, yacni hawshii ay adkaatay. Haddaba khilaafkan hadda soo kordhay maxaa ka dhacay? Ayaan dhaweyd waxaa ugu yeedhay Farmaajo hadda bisha hadda dhamaatay dhamaadkeedii, bisha hadda tagtay dhamaadkeedii, Farmaajo waxaa loogu yeedhay meesha la yidhaha Addis Ababa. Muuse Biixi baana halkaa joogay. Markii Muuse Biixi iyo Farmaajo inay yacnihi wada hadlaan la doonayay, Farmaajo wuxuu yidhi: "Annaka iyo Muuse Biixi besa wada hadlayna. Marka u koobaad aniga Muuse Biixi besa ayaa foolka fool isku arkayna, cidna iyadoon loo dhexaynin, iyadoon cid shisheeyey nagu dhex jirin ayaan si foolka fool isku arkayna." Wayse noqon weyday. Wada hadalkanaga Jabuuti baan ku duwanaynaa ama seeno meelaha kale, yacnihii wadanada kale ee caalamka ayaan ku bedelanaynaa. Halkaa markay marayso, Muuse Biixina wuxuu istaagay, waa halkan khilaafkan hadda uu soo baxay yacnihii qarsoon weli aan soo shaabixin weeyaan. Muuse Biixina wuxuu yidhi: "Waa inaad Abiy Axmed iyo Axmed Shidow na dhex fadhidaan oo na dhexdhexaadisaan," buu barnaamijka hala sheergareeyo. Farmaajo markay halkaa sheekadu marayso wuxuuba ka degayba Jabuuti buu ka degay. Meeshuu Addis Ababa ka tagay la doonayay, Jabuuti buu ka degay. Abiy Axmed oo de awal horeba yacnihii Soomaaliya inuu kala dilaalo uu doonayo, Soomaaliya marna aan siyaasadiisa daacad ka ahayn. Haddaad Soomaaliya moodo in Etoobiya daacad ku tahay, haba sugi. Soomaaliya haddaad moodo in Etoobiya daacad ku tahay, marna ha sugi. Abiy Axmed oo de marka koowaadba sheekadiisii watay oo arkaynay Soomaali Galbeed suu durbaba ugu bilaabay khayaanada iyo furfurka iyo qabiilha wax lagu qaybsaday iyo yacnihii qabiil wax lagu qaybsaday iyo Axmed Shiduu inagu soo firay iyo xisbigu wuu jirayaa iyo su-aalihii gabadha shay u weydiisay Raxmadda iyo wixii oo dhan, yacnihii is adadkayntii iyo yacnihii qadinta faraha badan oo shacabka Soomaali Galbeed ku haya, sida guddiga isirkiiyo xuduuduhu ka qadiyey, guddiga tirakoobku ka qadiyey, guddiga doorashadu ka qadiyey, shaqaalaha bangiyada dhexu ka qadiyey, shaqaalaha yacnihii shaqaalihii o dhan uu ka qadiyey, baarlamaan yacnihii baarlamaankii oo iyaroo tiro daran inoo joogo, wasiir hal wasiir oo iyaga oo marka horeba iyaga kasoo jeedo meesha inoo jooga, safiiradii caalamka o dhan uu naga qadiyey, shacabka Soomaali Galbeed xasuuqa Mooyaale iyo xuduudda kaga socda. Yacnihii Soomaali Galbeed waynu aragnaa inuu si foolxun u wajahay, oo iyada inuu Soomaali Galbeed si foolxun u wajahay waynu aragnaa. Uu xitaa yidhi qabiil qabiil wax lagu qaybsado, qabiil qabiil oo qabiil kasta ha la isleekaado, Ogaadeen iyo ha isleekaadaan jifa yaroo kale. Taasina maxay keenaysaa? Dacawaaq xuma keenaysaa. Awal horena gobol gobol baa wax lagu qaybsan jiray, gobol gobol, gobol gobol baa loo qaybsan jiray. Soomaali Galbeed sidaa foosha xun buu u wajahay. Soomaaliyadii kalena ee qarankii Soomaaliyana waa kan maanta saa u wajahayo. Dhinacna Muuse Biixi iyo hawshiisiibuu ka bilowday iyo gobol maamul goboleedadii iyo wixii dhinacna ka bilaabay. Dhinacii kalena booskii ay ururka IGAD kaga jirtaba yacnihii si dadbanba uga saaray, si toos ugama saari kara, si dadbanba uga saarayo. Wuxuu yacnihii Jabuutina waa kan gaashaanka u daruuray ee halkaa ku tuuray, Eritrea ka raacay. Gaashaanka intuu daruuray buu Eritrea ka raacay. Soomaaliyana waa kaasoo yacnihii maanta gaashaanka u daruurtayoo meel cidlaa lagaga kacay. Markaa saddexdan wadan Abiy Axmedna maanta asaguna hawshiisii dhinac oga sii booday. Markaa saddexdan wadan, Eritrea iyada Soomaaliya wax cuqdada uma qabto, laakiin waa loo tanaasulay baan idhi. Eritrea waa loo tanaasulay. Eritrea maadaama loo tanaasulay oo wadankii dhulkii looga kacay, dhulkii halkaa iyo meeshii la odhan jiray meeshii Baadhama looga kacay, badeedii ganacsi, badeedii lala yeelanayo, ganacsi lala yeelanayo, badeedii ganacsi lala yeelanayo, cunaqabatayntii hubka laga saaray, cunaqabatayntii ururka IGAD laga qaaday, caalamkii lagu soo xidhay. Eritrea iyadoo Soomaaliya col lama aha, laakiin iyadu ma hadlayso, ma hadlayso. Etoobiya unbay iska dabagelaysaa.
Etoobiya unbay iska dabagelaysa. Eritrea ma hadlayso iyadu, waxbay Eritrea ma hadlayso, waa iyadii baa loo tanaasulay, iyadii ayaa loo tanaasulay. Tan kale, Eritrea mucaaradkii faraha badnaa ee Etoobiya jooga maanta ma joogi karayo, oo Eritrea Etoobiya maadaama ay sax noqdeen, Eritrea mucaarad fara badan bay leedahay. Waddanka ku dhaatay jabhada lagaga soo hubeyn karo asiyaas oo farqana waxa weeyaan waa Etoobiya. Halkaa labadaa wadan ee jaarka ee marka koowaad Axmaarada wada ahaa, marka koowaad Etoobiya wada ahaa, way heshiiyeenoo dee Eritreyana loo tanaasulay. Marka Eritrea iyadu maanta way aamusaysa, afkay xidhatay. Haddaba Etoobiya Kenyana waxay Soomaaliya ku necab yihiin waan idiin sharaxay, waxay Soomaaliya ku necab yihiin waan idiin sharaxay. Marnana Kenya daacad kama noqon karto, daacadna kama aha Soomaaliya, kama aha marnana Soomaaliya, kama aha marnana Soomaaliya, kama aha. Sidoo kale Itoobiyana marnana daacad kama aha Soomaaliya inay noqoto waddan nabadgelyo ah oo dib ugu istaaga cagihiisii, mar labaad la arko waddan Soomaaliya la yidhaahdo oo quwad lehoo sharaf leh oo cizi leh oo karaamo leh, mar labaad in la arkana Itoobiyana ma rabto, Soomaaliyana Kenyana ma rabto. Sababaha aan idiin sheegay eenan idinku celcelinayn ayaa yacnihii awgeed ayaa yacnihii halkaasi loogu yimaaday. Marka hadda maxaa haddaba hadda shirka loo wada shirayay? Maxaa loo wada shirayay? Kenya waxay meesha u tagtay inay Soomaaliya cunaqabatayso. Kolka Etoobiya ka soo xidho ee xiriirka Etoobiya Soomaaliya xumaadaan, xiriirka Eritrea Soomaaliyana xumaadaan, yacnihii Geeska Afrika iyo Soomaaliya xiriirkooda ay xumaadaan. Markaa maxay ku qasbanaanaysaa Soomaaliya? Inay Soomaaliya dabacdo, dhulka badda looga kaco, yacnihii Soomaaliya dabacdo. Dee Soomaaliya marka hore iska sii tabar darrayd, qoladii argagixisadiina waxaan ka samaynaysay, maamul goboleedadii dowladda dhexeena aynaysa haynin, xukuumaddan hadda Farmaajo hogaaminayna ay iska siyaasad xun tahay, oo waan dib baan ku noqon doonaa waxay ku siyaasad xun tahay, dib baan ku noqon doonaa waxay xukuumadda Farmaajo ku siyaasad xun tahay, dib baan ku noqon doonaa. Maadaamay hawshu halkaasi ka jilicsan tahay ee jilaacaasi jiro, warniyo aynu Kenya halka Etoobiya Eritrea aan kasoo xidho, albaabkaan kasoo xidho, albaabkaan kasoo xidhno, albaabkaan markaan kasoo xidhno, baddan way inoo dabcaysaa bay idhahdeen. Baddan way noo dabcaysaa, baddan waynu qaadanaynaa, dhulkan aynu isku haysano waynu qaadanaynaa. Soomaaliyana halkiiba dib ugu laba noqonaysaa, jiljilaacii waxay dib ugu noqonaysaa. Xitaa anu waxaan aaminsanahay qaraxyada maanta Soomaaliya ka dhacaya inay qayb ku leeyihiin, inay Kenyana qayb ku leedahay, Itoobiyana qayb ku leedahay. Taasaan aaminsanahay, taan aaminsanahay waa taas. Argagixisada laftooda inay iyagu wax siiyaan baan aaminsanahay. Marka Itoobiyana sidaas si lamida hawl kale ayaa meesha ku jirto, oo ninka Axmed Shide la yidhaahda iyo waxbaa meesha ku jira, hawlo kalea meesha ku jira. Waxaa la tusay ninka la yidhahda Abiy Axmed oo buuggii waxaa loo akhriyey Soomaali nacaybka ahaaba Abiy Axmed loo akhriyey. Waxaa lagu yidhi: "Warniyo Soomaaliya oo dal noqdaa adi dan kuguma jirto, dekedaa Berbera iska maal, waddankaa Soomaaliya furfuran iska maal, maamul goboleedka Puntland gaar ula yeelo, maamul kasta gaarkiisa u maamulo, waddankaa Soomaaliya sidiisii u kala dilaal, jidkii hore TPLF mar, halkan yacnihii saa doonto Somalilandna halkan dekeda kasoo darso, shidaalka saa doonto ka yeel, yacnihii hawlaha noocaa doonto ka yeel, warniyo jidaas ku furin" baa lagu yidhi. Soomaaliya waxba dib ha u dhisin baa lagu yidhi Abiy Axmedna. Markaa buuggii Soomaali nacaybka ahaa sideeda banaanba buug waxaa jira aan dastuurka Etoobiya ku jirin oo meel yaallaa jiro, ummadda Soomaaliyeed lagu dhaqaa jira, ummadda Soomaaliyeed lagula dhaqmaa jiro, oo yacnihii madaxtooyada yaalla, buug madaxtooyada yaalla oo xilliyo hore la qoray oo madaxtooyada yaalla. Waxaa jira askari kasta ama mas-uul kasta oo yimaada ama gumayste ama yacnihi taliyo kasta oo yimaada ama madaxweyne kasta oo yimaada oo buuggaa soo qaato. Buuggiibaa markaa ayaa Abiy Axmed loo akhriyey. Dee markii koowaadna inakum budani nagu xidhanayay, haddana wuxuu arkay in yacnihii aynu dee Soomaaliya iska tabardaran tahay. Halkaasuu markaa ka bilaabay, halkaa ayuu ka bilaabay. Mucaarad fara badanna xiriir buu la leeyahay. Marka yacnihii waddankii Soomaaliya ahaa hadda yacnihii muhiimadda ugu weyn waxay tahay, ee ugu weyn waxay tahay arrinta Kenya iyo yacnihii mustaqbalku shirkaas ku yeelanaya, mustaqbalku shirkaas ku yeelanaya. Kow, Kenya waxay rabtaa in ay badda Soomaaliya qaadato. Waxay Etoobiya ula heshiisay, Eritrea iyo Etoobiya u heshiiyeen Soomaaliya kursigii ay ku lahaayeen, yacni halkii Soomaaliya looga yeedhi lahaa Kenya, booskii madaxweyne Farmaajo la gelin lahaa Kenya loo geliyey. Halkaasi hawshaasi ay uga socoto. Kow, Kenya waxay rabtaa ay Kenya hadda firfircoonida ugu samaysay. Awal hore Kenya firfircooni khaasa umayn lahayn. Hadda markii hore madaxweynaha Etoobiya iyo madaxweynaha Kenya ayaa ku wada shiray Addis Ababa, kadibna iyagoo wada socdaa loo kacay Eritrea loo kacay. Bal halkaasi howlo fara badan baa ku jira. Marka hadal iyo dhammaantii arrintaas, hadal iyo dhammaantii cawaaqib xun ayay ku noqonaysaa, cawaaqib xun bay ummadda Soomaaliya ku noqonaysaa. Kow, Kenya marka Soomaaliya albaab kasta laga soo xidho ee wadanada nijaastii Soomaaliya u heshiiyaan, dhulka Soomaaliya la qaadanaya, badda Soomaaliya in la qaata la rabaa. Tan kale, in mar labaad maamuladii dib loola heshiiyaa la rabaa. Abiy Axmed mar labaad maamuladii dib uula heshiiyo, uu Muuse Handaraab iyo kooxihii iyo maamul goboleedadii iyo qabqablayaashii wax kasta uu dib ula heshiiyo mar labaad rabaa. Mar labaad in mucaaradadii iyo hawlihii dib mar labaad oo saddexaad in mucaaradadii iyo hawlihii dib loola heshiiyaa la rabaa. Waxa weeyaan marka arrinta noocaasa. Tan kale, Abiy Axmed laftiisu Soomaali Galbeed saameyn xun buu ku wataa hadda ku wadaa, oo Soomaali Galbeed iyadana buuggii xumaay, foosha xumaay ee Soomaali nacaybkaa ayuu la soo baxay. Kow, qadin buu ku bilaabay, qadin fara badan oo aad fara badan buu ku bilaabay. Tan kale xasuuq baa ku socdo, kama hadlo. Tan kale muxuu ku wadaa oo iyadana uu ku wadaa? Qabiil wax u qaybsada buu yidhi. Qabiil xitaa shirweynaha hadda xisbiga soo socda in qabiil wax lagu soo dhisu Abiy Axmed hadda rabaa, oon gobol waxba lagu soo dhisin. De hadda waxaa jira gobolla qabiil, waxaa jira qabiilo, waxaa jira dhowr gobol dega iyo qabiilo degmooyin dega iyo qabiilo qabalaya degaa jira. Abiy Axmed wuxuu wataa isaga iyo Axmed Shidoosku hadaf waxay wadaan in maamul gobo in qabiil qabiil wax lagu soo dhiso, waana halka ay ku baaba'ayso shacabka Soomaali Galbeedna ku baaba'ayso. Waa halkan Abiy Axmed wuxuu ka dambeeyaa. Midda kale, shirarkan Dir iyo waxaanu ka dambeeyaa isagoo oo mar walba raba, mar walba raba, mar walba raba shacabka Soomaali Galbeedna inayna marna awood yeelanin, marnana ayna midoobin, marnana ayna baawarkoodii iyo quwadoodii iyo midnimadoodii soo ceshanin, marnana ayna sharaftoodii soo ceshanin, marnana ayna karaamadoodii shacabka Soomaali Galbeed soo ceshanin. Sidaas si lamida shacabka Soomaaliyana inayna sharafteedii iyo karaamadoodii soo ceshanin bay saas si lamida rabtaa. Iyo Abiy Axmed iyo lama magarsi iyo dee buuggii xumaa nijaastaaba loo akhriyay. Marka haddaba shirkaasi hawshaas ku daaran yahay. Farmaajona berri uu tegaya Addis Ababa, sida lay sheegeen xogta ku hayo. Aroorta inuu Addis Ababa ka dagaal eegi doonaa, wixii ka soo kordhana kulli waan eegi doonaa iyo wixii kala soo kordhana. Hase ahaatee shirkani wuxuu ahaa shir yacnihii badda Soomaaliya iyo howlahan lagaga hadlo, Soomaaliya inay soo dabacdo, Soomaaliya inay bad dhulka isdhigto, in baddeeda la qaato, in howlaheeda la qaato, in yacnihii maamul goboleedyada dib lagu furo, in la jilciyaa Soomaaliya la rabaa. Taas waa taas muhiimadda halkaas halkaa ka dhe. Marka maxaa looga baahan yahay? Kow, Farmaajo waxaa looga baahan yahay warnihii uuna shisheeyey waxba ka raadin. Farmaajo marka koowaad buu qaldamay. Marka koowaad buu yidhi Jubbaland baan albaabada ka soo xidhi, Galmudug baa, Puntland baan albaabada ka soo xidhi, maxay baan albaabada ka soo xidhi. Siyaasad dictaatornimo ayuu ciyaaray, siyaasaddaana Farmaajo uu ku fashilmay. Soomaaliya maanta yacnihii shisheeye gacantiisa wuxuu kuma soo noqon karto. Farmaajo siyaasadda iyo Khayr raba, Khayre iyo Farmaajo siyaasadda way ku fashilmeen, way ku fashilmeen. Waxay ahayd inay maamul goboleedka Jubbaland sida ugu wanaagsan ula shaqeeyaan, ayna yacnihii, waayo Soomaaliya unbaa Soomaaliya isku ah, Soomaaliya unbaa Soomaaliya isku ah, Soomaaliya unbaa wax isku noqon karta, Soomaaliya unbaa dalka isku dhisi karta. Maamul goboleedada iyo cidday dantu ka dhexaysa iyo cidda dalka wadalihi iyo cidda yacnihii taladu ka dhexaysa iyo cidda yacnihii dalkaas Ilaahay ku wada beeray unbaa dalkaa dal ka dhigi karta. Shisheeye albaabada soo xidha, shisheeye yacnihii waxbaa kuu qaban yidhaahda, waxbuu horey noogu qaban waayey. Maraykan baa waxba u qaban karin, AMISOM, ciidamada AMISOM baa waxba inoo qaban karin. Soomaaliya unbaa Soomaaliya maanta dalkaa Soomaaliya ka dhigi karta. Marka Farmaajo marka koowaad wuu ku qaldamay, waana qalad ka dhacay bay ahayd. Siyaasad xumuuna ciyaaray, siyaasad fool xunna wuu ciyaaray oo ahayd inuu yacnihii Jubbaland albaabada iskugu laabo, sidoo kalena inuu albaabada iskugu laabo Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, inuu noocaas iskugu laabo, uu xoog ku wada muquuniyo maamul goboleedada. Marka Farmaajo maanta inuu waxa weeyaan inuu garto waddanka uu hogaamiyo, cid waddanka uu yahay, dadka uu hogaamiyana, cid dadka uu yahay inuu garto waddanka uu yahay. War iga bax, war cayda, war i dhaaf, war balooga waan aqaanaaye, waxba igu soo kordhin mayso. Soco barnaamij share garay please. Farmaajo marka maanta waxaa looga baahan yahay inuu diblomaasiyad ciyaaro, maamul goboleedaduna ay waddankooda u naxaan. Farmaajo waxaa looga baahan yahay inuu maamul goboleedada u tanaasulo, Khayr oo kalena inuu maamul goboleedada u tanaasulo, oo maamul goboleedaduna tanaasulaan, mucaaradku tanaasulo. Waddanka Soomaaliya maanta mugdi buu ku jiraa, baddiisi baa la qaadanaya, dhulkiisi baa la qaadanaya. Waxaa la rabaa in mar labaad mugdi lagu sii celiyo ummadda Soomaaliyeedna, mugdi lagu celiyo. Wadanaa u heshiiyey Etoobiya iyo Kenya iyo Eritrea, howlo noocaasa u heshiiyey. Waxaa loo baahan yahay Farmaajo maanta inuu diblomaasiyad ciyaaro. Xagga kalena Imaaraad iyo Carabti iyo xiriirkaasina ma fiicna, xiriirka xaggaasina ma fiicna. Malihi xiriirka ha loo jira maanta wadanada, xiriirka ha loo jira malihin, waayo inakiiba maanta iska tabar daran, Soomaaliya iska tabar daran. Cidnana maanta xiriirka Soomaaliya ha u jirta malihi, cidnana maanta weerar ha ku qaada malihi, cidnana maanta yacnihii ha isku camburisa ma lehin. Farmaajo Addis Ababa yuuna tegin malihi, Jabuuti ha tago, Addis Ababa ha tago, Eritrea ha tago, kaartidiisa ha ciyaaro. Laakiin kow daawada dalka ha ka raadiyo, kow daawada dalka iyo dadka ha ka raadiyo, gudaha ha ka raadiyo, gudaha ha ka raadiyo. Maamul goboleedada iyo sidii ay ha ku dadaalo, ha ku dadaalo, hakuna hawna howlgalo, hawna dhaqaaqo, yacnihii wakti badanna ha geliyo sidii u hanan lahaa maamul goboleedada, sidii u hanan lahaa. Oo weliba tana qasab kuma hanan karo, xoog kuma hanan karo, burburin kuma hanan karo, camburin kuma hanan karo, waayo waddankani ma aha waddan ciidan haysta, ma aha waddan awood leh, waa waddan burburay oo eber ka soo kacay, maantana 10 maraya. Si markaa loo gaadhsiiyo 90-ka hadhay loo gaadhsiiyo, kow waa inuu maamul goboleedada la ciyaaro siyaasad dabacsan oo diblomaasiyadeedsan oo yacnihii caqliyeysan oo aragti ku jirto oo yacnihii furfuran. Waa inuu maamul goboleedada ku wajaho, waa inuu yacnihii wax kastoo maamul goboleedadu tabanayaan miis wada hadal u dhigo. Sankanu kor taagaya Farmaajo ha dhaafo, Khayra sankanu kor taagaya ha dhaafo.
Waddankay xukumaan ha gartaan, dalka ay xukumaan ha gartaan, ha isdabciyaan. Sidoo kale maamul goboleedaduna waddankooda ha u tudhaan, ha isdabciyaan, iyaga laftoodu ha tanaasulaan, waddankooda ha jeclaadaan. War nin walba maanta sumcad baa ka hari doonta siyaasadda Geeska Africa. Aad bay waa dabayl xoog laa ka socota, halis fara badanna ummadda Soomaaliyeed way ku yeelan kartaa haddaan laga tabaabushaysanin, haddaan gacmaha laysqabsanin, haddaan maanta laysku tanaasulin, yacnihii lays jeclaanin, qabaylka iyo siyaasadda xun ee guracan iyo mucaaradadan indhala-aanta iyo muxaafadadan indhala-aanta iyo waxaan o dhan haddaan laga bixin oon dalka iyo dadka loo turin, Soomaaliya mugdi bay gelaysaa. Marka waxaan leeyahay, war maamul goboleedadu ha dabcaan, maamul goboleedadu ha tanaasulaan, xukuumadda Farmaajiya Khayrina ha tanaasulaan. Wixii hore u dhacayna xalidhale ha laga dhigo. Shirkaas meesha la yidhaha Eritrea ka dhacayna halis badan buu ummadda Soomaaliyeed ku yeelanaya. Si markaa hawada, badda, dhulka iyo cirka iyo dadkaba loo difaaco, si waddanka intay argagixisadu ku haysto looga qabto, intay maanta dhulka ammaanka ana loo ilaaliyo, si qaraxyadan looga hortago, waa inay xukuumadda Farmaajo xukuumad furfuran noqoto oo ka duwan labada sane u hadhay, waqtiga yar u hadhay. Waa inay wax badan ka bedesho. Labadii sano u hore anu waxaan aaminsanahay inay wax badan ka khasaareen, wax fara badanna ay qaladay, laakiin labada sane ee dambe fadlan wahiga gaadhsiiyo codka, sheergareeya barnaamijka, sheergareeya. Farmaajo waa inuu wax badan iska bedelaan, maamul goboleedyada wax badan iska bedelaan. Taana taasa ka leeyahay. Shacabka Soomaaliyeedona idinkuna mucaaradadan iska joojiya maanta, qabiilkan iska joojiya maanta, waxaan iska daaya Hawiye iyo Dir iyo Daarood iyo maanta waxaa iska daaya Raxan Weyn iyo waxaa iska daaya. War maanta gacmaha isqabsada. Siyaasad baa ka socota, dabayl baa Geeska Africa ka socota. Dabayshaasina ciddii aan guri ku jirin way qaadaysaa, ciddii aan gacmaha haysaysanin way qaadaysaa, ciddii maanta ma garanaysaa ay ka tabaabushaysan weyda, ciddii tashan weyda way qaadaysaa. Marka haddaynu qurba joognahay, haddaynu nahay qaran joog, haddaynu nahay, haddaynu waddankaa Soomaaliya u dhalanay, gacmaha aynu isqabsanno, aynu dhinac usii wada jeedsanno. Ummadda Soomaaliyeed maanta gacmaha isqabsato. Xukuumadooda 2 sana u hadhay ha la tegaaro, maamul goboleedadana ha la tegaaro, ha la isku keeno. Culama adduunku ha ka shaqeeyaan sidii maamul goboleedada iyo xukuumadda Soomaaliya ay si wanaagsan ugu wada shaqayn lahaayeen, sidii oday dhaqmeedku ha ka shaqeeyaan, siyaasiyiintu ha ka shaqeeyaan, mucaaradkuna ha ka shaqeeyo. Dalka ha loo turo, dadkana ha loo turo. Siyaasadda halkaa ka socotaana waa siyaasad halis badan, taa ha laga taxadaro. Taa markaa taa kaga soo baxo, waxaan usoo gelayaa waqtigu maadaama aada ugu yaryahay oon rabay hawshan inaan yacni si waadaxa inku fasilo, laakiin waxaan filayaa inaad yacnihii aan intii muhiimadda ahayd ee laga lahaa inaan idin siiyo baan filayaa. Intii muhiimadda ahayd yacnihii waxaan rabay un inaan idiin bildhaamiyo inuu shirkaasi ahaa shir khaa'inima, shirkaasi inuu ahaa shir khaa'inima, ummadda Soomaaliyeedna yacnihii la rabo in baddooda iyo dhulkooda iyo deegaankooda iyo dalkooda lagu qaato, laguna hanjabiyo, laguna camburiyo, laguna cunaqabateeyo. Bas inuu intaa ahaa ayuunbaa yacnihii unbaan idiin sheegaya. Marka hala share gareeyo please barnaamijka, hala share gareeyo please, barnaamijka share gareeya please. Waxaan intaa usoo gelaya waqtiga aada ugu yar, waqtiga aada ugu yar, sidaas awgeed maanta uguma talagelin inaan maanta live soo galo. Maalmaha Sabtida iyo Axadda bese inaan live soo galo maan ugu talagalay. Marka laakiinse yacnihii waxaa maanta igu dhacday yacnihii hawl aw jira awgeed baan usoo galay arrintaa muhiimka ah, iyo oon rabo inaan shacabka Soomaaliyeed u baraarujiyo, u tuso maanta inayna qabiil meel ku gaadheen, maanta inayna qurun meel ku gaadheen, halistan maanta jirta inayna halistan maanta jira inay gacmaho lays haysto kaga bixi karaan. Marka arrinta halkaa ka socota ha laga tabaabushaysto. Siyaasi, mucaarad, maamul goboleed, muxaafid, dowladda dhexe, dhammaanteed gacmaha aynu isqabsano. Qaraxyadan faraha badan aynu waddankeena sidii aynu uga hortegi lahayn galno. Kenya qaraxyay nagu soo maleegi, Etoobiya qaraxya awal hore bay nagu soo maleegi jirtay, Al-Shabaab qaraxyay soo maleegi, Imaaraad iyo Sacuudigu inama rabaan. War waddankeenaas baa khayraadkeena laynagu nacay, baddeenaa laynagu cunay, wanaagga dhulkeennaa laynagu cunay, cimiladeenna fiican baa laynagu cunay, istaraatiijiyadda dhulkeennaa laynagu cunay. Waddankeennaa la rabaa nimcadaa taalle iyo barwaaqadaa taalle aynu cuni garan lanahay ee dadkeedii aan la haynin. Dal aan dadkiisi haysanin baynu degannahay, dal aan dadkiisi haysanin baynu degannahay. Waddankaasaa la rabaa in la boobo, baddaa in la boobaa la rabaa, hawadaa macaan baa la rabaa in lagu damaashaado, dad lagugu dhex beeriya, badda laga ganacsaya, xagga laga soo gelaya, dhinac kasta laga soo gelaya, badda la qaadaya, weerar lagu soo qaadayaabaa dhulkaagaasaa la rabaa in lagu daashaadaashoodo. Marka midnimo iyo dhinacaan usii wada jeedsano iyo hal midayn maanta kaga bixi karnaa. Tan kale, barnaamijka hala share gareeyo please. Anoo qarankii Soomaaliyeed maanta ka hadlay inay 30 qof daawadaan waxa weeyaan waa mid aada u daran, waana halka ummadda Soomaaliyeed dacin kastoo maalin fasaxa iska tahay. Bal haddaba aan taa soo dhaafo, taa dhaafo. Haddii ay wax yar oo mugdiin kaga jiraan, please iisoo qor, waan kusoo celinayaa. Laakiin waxaa halkaa naga jaahil dirdhaha haddaan dadejiyey, maadaama waqtigu yaryahay, xilli dambana ay tahay, maadaamaan dadejiyey, idinkana inaad caajisaan aan idiin diiday. Haddii aad mugdi meel inkaga jirto ama seeno waxa idaan fahmin jiro, Waad igu soo celinaysaan. Waxaan usii gelayaa gobolka Doollo iyo Doh iyo Doollaan usii gelayaa. Barnaamijkii sheergaray. Gobolka Doh iyo Doollo waa gobol ka tirsan, ama gobolka Doollo aan idhahdo, waa gobol ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida. Waa gobol yacnihii ma garanaysaa ay dhibaatooyin fara badan soo dhaceen, dhibaatooyin fara badan kusoo dhaceen. Waa gobol loo soo geystay xasuuq fara ba-an oo TPLF xasuuq ba-an usoo geysatay. Waa gobol taariikhiya, istaraajiya, hawana macaan, carro wanaagsanna, dad wanaagsan oo gob yihiin ay ku degan yihiin. Dadka yacnihi gobolkaa degan waa dad aada u sharaf badan oo aada u qiimo badan. Gobolka Doollo yacnihii wadaniyaduna aada ugu dheer tahay oo aada u wadaniyad badan gobolka Doollo dadka degani. Mar kastana ah lafdhabarta halgan kasta oo kaco shacabka Soomaali Galbeed ka kaca lafdhabartiisa ah, waana dadka la isku hadlayn karo ku dhaata ee yacnihii ugu wanaagsan shacabka Soomaali Galbeed. Marka gobolkaas saynu ogsoonahay, ilaa maalintii ONLF baxday iyo ilaa maalintii hadda ay Cabdi Ila tegayay, TPLF tegaysay, waxaa lagu hayay xasuuq ba-an, waxaa lagu hayay xidhxidh, waxaa lagu hayay dil, waxaa lagu hayay dhac, waxaa lagu hayay kufsi. Wax horumarana lama gaadhsiinin, wax horumarana lama gaadhsiinin. Dadkoodii xabsi baa laayay, badhna way qaxeen, iyadoo oo mas-uuliyiintii adkaa ee jabhadda ka tirsanaa iyo halgankay u dhaganuglaayeen iyo halgankay jeclaayeen awgii, iyada oo yacnihii ma garanaysaaye, iyada oo macnihii ma garanaysa. Barnaamijka hala sheergareey, please, barnaamijka sheergareeya. War miya Redola meesha igu jirin ba horta? Redola barnaamijka sheergareeya niyo. War niyo Redola barnaamij sheergareeya, barnaamij sheergareeya idinka ma garanaysaaye, sheergareeya barnaamijka. Gobolkaa Doolo markaas haddaba 27kii sano waxaan dil ka ahayn. Horta deegaanka o dhan baa wada qabay, deegaanka o dhan baa wada qabay, laakiin hadda waxay ku ron yihiin dee yacnihii qaybaha kale wadayba laleeyihiin oo gobolka Fiiqna maanta madaxweynihiiba booqdo, wixii yacnihii isagu halkaa idhig maantaba la booqday. Marka waxa weeyaan, bal gobolka Doollo ayaan ku nasanaya caawa. Gobolka Doollo caawa soo gala. Gobolada kale waan ka wada hadli doonaa dhammaantood, laakiin caawa gobolka Doollo besaan ka hadlaya. Gobol kale caawa uma gudbayo, laakiin waxaan ka hadli doonaa gobolka Afdheer, waan ka hadli doonaa gobolka la yidhahdo Fiiq, gobolka Jarar. Gobolka Jarar laftiisu wuu dulman yahay, dulman fara badan baa haysta wax uu yacni. Markaa waan ka hadli doonaa, laakiin gobolka Doollan caawa ka hadlaya. Gobolka Doollo waxa weeyaan gobol istiraaji wanaagsan oo aada u barwaaqo badan oo nimco badan oo taallo oo aada u wanaagsan. Sidaasay tahay, gobolka Doollo 27kii sana waxaan dhib ahayn iyo dil iyo dhac iyo kufsi waxaan ahayn ma helin. Waddo ma laha, internet layd ma laha, isgaarsiin ma laha, khad wanaagsan ma laha, caafimaad ma laha, waxbarasho saxa ma laha, dhismayaal ma laha. Qayb kasta wadanka gobolka Doollo qayb walba gobollada kale uu ka dambeeya. Gobolka Doollo qayb walba gobollada kale wuu ka dambeeya. Marka waxa weeyaan on caawa usoo galay laba qodob weeyaan. Gobolkaasi maadaama saa u baahan yahay, maadaama saa u rafaadsan yahay, maadaama saa u dhiban yahay, laba qodob baan usoo galay. Labada qodob baan usoo galay waxay tahay, qodobka koowaad, kow, shacabka reer Doolow ee gobolkaa Doollo ka soo jeedow, idinka inaad idinku gobolkaa dhisataan ood idinku yacnihii ganacsi gelisaan, ood qurbajoog haddaad tihiin ganacsiga gelisaan, ood maalka gelisaan, ood yacni xoolihiina gelisaan, ood xoolihiina ku qurxisaan, ood magaalada Wardheer xoolihiina ku qurxisaan, ood degmooyinka xoolihiina ku qurxisaan, ood ganacsiya samaysaan, ood yacnihii samaysaan, haddii Rabbi idin ron yahay, meelaha ay dadku wax ku bartaan, meelaha ciyaalku wax ka akhristaan, meelaha Qur-aanka, qayb walba aad idinku aad abuurtaan, idinku aad abuurtaan. Haddaad gobolka reer Doolo tihiin, ka qayb qaadataan horumarka iyo soo celinta gobolka Doolo iyo sidii gobollada kale loo soo gaarsiin lahaa. Idinku reer shacab ahaan ka qayb qaadataan. Sidoo kale dadka miyigu ay ka qayb qaataan gobolka sidii dib loogu soo celin lahaa, dadka deegaanka degan ay ka qayb qaadan lahaayeen, dadka magaalada degan ay ka qayb qaataan. Taas idinka shacab ahaan ba idin faran yahay. Waxaana leeyahay, awal hore reer Doolo, hadday reer Doolo, gobolka Doolo awal hore yacnihii ama reer Ogaadeen iyo shacabka Ogaadeen oo dhan, awal hore dhulka maynaan maalgelin maynaan gelin karin. Yacnihii waa laga cabsanayay, nina maalkiisa kumuna aamini karayn, qurba joogtu mayna tegaynin, cabsi baa ka jirtay. Laakiin maanta cabsidii dhammaatay, qurba joogtu way tegi kartaa, waa la maalgelin karaa, wax kastaa maanta lagu samayn karaa. War maadaamayna maanta xabadi dhacaynin, maadaamay maanta maalgelin kasta la samayn karo, maadaama maanta hawl kasta la qaban karo, maadaama maanta wax kasta aynu qabsan karno, reer Doollo oo maanta xabadi ma dhacaysa, gobolka maalgeliya, gobolka hantidiina geliya, idinkoo qurba jooga waddankiina geliya. Jigjiga iyo halkan aan ku wareegeysanin iyo meelaha kale aan ku wareegeysanin, Wardheer dhisa, Wardheer dhisa, maalkiina Wardheer geliya, Wardheer qurxiya, huteela ka sameeya, meela lagu dalxiisa ka sameeya, waddanka gobolka dib u soo celiya. Taasaan reer Wardheer ka leeyahay. Reer Wardheeruna aad in aad u gaabisaa markaa. Tan kale, madaxweynahan leeyahay iyo dowladdiisaan leeyahay. Madaxweynaha iyo dowladdiisa horta waa dowlad cusub. Inaka oo baahidiisa ka tabanayna, baahida aynu kolba u qabnana yacnihii tilmaamayna, ka tabanaynana, ma aha inaynu burburino dowladdeena, ma aha ama inaynu hab qabiil ku mucaaradno ama yacnihi aynu nahno ree hebel iyo ree hebel iyo ree hebel iyo waxaa ma aha. Aynu afafka qabiilada yacnihii Ogaadeenka iyo Absamaha iyo waxa aynu soo kala dhex marmarno maanta iyo Daarood iyo waxa iyo waxa iyo dir iyo waxa aynu soo kala dhex marno maaha. Waxa weeyaan markaynu wax ka tabanayno, dee madaxweynuhu wuu cusub yahay, Yacnihii in yar buu hadda joogaa, muddo fara badan ma joogo. Yacnihii dhibaatooyin fara badan baa haysta. Caqabadaha soo qabtayna waxaa ka mid a kow, TPLF 27kii sane dadka ay qabiilka ku kala abuureysay, dadkii xumaatada lagu kala dhigayay, caqabadaas iyo siligyadii iyo dhagaxaantii yacnihii iyo jidgooyadii TPLF dhigtay ayaa horta kow Mustafa hortaagan, ilaa haddana yacnihii una weli u maara helin. Tan kale, Etoobiya lafteedu hadda yacnihii si wanaagsan wax ulama wado. Axmed Shide iyo Jaajuusin baa ku maran, hawlo fara badan oo dhibaato fara badan baa yaa haysata, hawlo fara badan, dhibaatooyin fara badan baa haysata. Tan kale, deegaankii oo dhan oo wada bilaa horumar ah oo gobol iyo degmo iyo qabalay kala wada daran ayaa yacnihii iyaduna sugaysa, oo xitaa Dhagax Buur oo Jigjiga ugu dhow aan leydh ayna leydh hore u helin, biyo fiican ayna hore u helin, caafimaad fiican ayna hore u helin. Dhagax Buur oo Jigjiga inta arka u jirta. Marka waxa weeyaan, war madaxweynaha yacnihii waynu ka codsanna, waynu tilmaamayna, laakiin yaan si xun yaynaan iska yaynaan mucaaradin, yaynaan qabiil u kala safarin. Marka madaxweynaha waqti hala siiyo. Hase ahaatee anu codsigaya madaxweyne markaan u galo, waxaan leeyahay war madaxweyne Mustafe, waanu ku taageersannahay, waanu ku gara taagannahay. Caqabadaha ku haysta iyo dhibaatooyinka ku haysatana waanu aragnaa. Hase ahaatee kow waa in aad tallaabada koowaad ee hadda markaad ka soo noqoto gobolka Nogob iyo Erar, markaad ka soo noqoto, hadduuna ka soo noqoninba caawa, anu kolley caawa kama warhayo, laakiin markaad ka soo eed hawshaasi ka nasato, waa inaad sida ugu xigta ama sida ugu dhow aad u booqataa gobolka Doolo, aad xataa Afdheer inaad u gudubta isku daydaa. Gobolka Doolo waa inaad sida ugu dhaqsaha badan madaxweyne u booqataa. Waanu ku teegaarsannahay, reer Doolo way ku teegaarsan yihiin, deegaanka shacabka Soomaaliyeed way ku taageersan yihiin, waa lagu wada garab taagan yahay, waanana ku ognahay. Madaxweyne Mustafa oo caqabada ku haysata iyo dhibka ku haysta iga gaarsiiya madaxweyne Mustafa, ballan iga gaarsiiya, fadlan iga gaarsiiya, iga gaarsiiya barnaamij sheergarada iga gaarsiiya. Madaxweyne Mustafe, waxaanu ognahay wax kasta oo ku haysta, caqabad kasta oo ku haysata iyo dhib kasta oo ku haystaba waanu ogsoonahay. Si kastaba ha noqotee, waa inaad gobolka Doolo tagtaa. Gobolka Doolo waa inaad tagtaa, waa inaad gobolka Doolo soo eegtaa, degmo iyo gobolba waa inaad soo eegtaa baahiyaha ku gadaaman, dhibaatooyinka ku gadaaman, meelihii dhibaatooyinkii loo geystay. Waxaa nasiib darro ah TPLF oo saarka u xasuuqday ilaa hadda inaadan madaxweyne booqanin, ilaa hadda inaadan madaxweyne booqanin. Aad baan arrintaa kugu dhaleecaynayna, anoo tegaarahaya, anoo 24-ka saac ku ag taagan, laakiin waan ku dhaleecaynaya madaxweyne, waan kugu dhaleecaynaya arrintaa, waan kugu dhaleecaynayaa. Waxaan ku leeyahay madaxweyne, tag gobolka Doolo. Waa la dulmiyey, waa la baabi'iyey, waa la bahdilay, waa la xasuuqay, waa la dhulka gacanta dhulkaa la geliyey, gabdhahoodii iyo wiilashoodiiba shacabka roo ogaadeen oo dhan hala wada xasuuqay. Gobolka Doolo si gaara loo soo xasuuqay. Ilaa haddana gobolka Doolo maadan tegin. Gobolka Doolo horumar ma haysto. Gobolka Doolo yacnihii laydh ma lehe, waddo ma leh, caafimaad ma leh, gabdhuhu way umul raacaan, jidna ma leha, jidna ma laha. Jid waxaa jira meelaha malaha qabdaha ka leexdo, gaadhigu intaas sho raf kusii soconayo. Xilli roobeedka waddo ma laha. Xilliga jiilaalku gaadhigu wuxuu galaa boor buu galaa, boorka ciiduu galaa, boorku galaa. Laydhna ma laha, caafimaad ma laha, biyo nadiifa ma laha, horumar kale ma laha, waxbarasho fiican ma laha. Gobolka Doolo yacnihii inuu deegaanka Soomaalida laga xukumo ma moodi kartid. Marka hadduu Cabdi Iley qadiyey, hadduu Daa-uud qadiyey, hadduu Lugbur qadiyey, hadday kuwii kasii horreeyey si xun la wada dhaqmeen, hadday TPLF oo dhan si xun ula dhaqantay, madaxweyne Mustafe, adiga kaa yeeli mayno, kaa yeeli mayno. 2 bil 5 gudaheeda waa inaad booqataa, inaad kuwii hore ka duwanaato ood gobolka Doolo sidii hore si ka duwan ula dhaqanto ayaanu kaa sugaynaa. Inaad gobolka Doolo booqato ood wanaag yacnihii mashaariic siiso, ood mashaariic horumarineed siiso, yacnihii ma garanaysaa, miisaaniyadda qayb wax ugu darto, waddanka magaalada lasoo kaabo, ganacsigii ganacsadadiis, ganacsatayaasha iyo qurbajoogta gobolka kasoo jeeda aada la shirto, aad tidhaahdo maalkiina geliya gobolkan, maalkiina geliya gobolkan, aad tidhaahdo madaxweyne maalkiina geliya gobolka, aad tidhaahdo shacabka aad igala qayb qaata tidhaahdo, adigu aad ka qayb gasho gobolkaa, inaad dib soo celisaan madaxweyne kaaga fadhinaa. Kamana nasanayo gobolka Doolo intuu ilmaynayo ma aamusayo madaxweyne Mustafa. Anoo ku taygaarsan, xaq baan u leeyahay in aan meesha dalkayga iyo duldeegaanka Soomaalida iyo waddanka Ogaadeeniya meeshii baahi ka jirto inaan farta kugu fiiqno. Xaq baan u leenahay, xaq ayaan u leeyahay. Weliba tana maalmaha fasaxa ee dadka fariinta gudbin karaa ay joogaan, ay daawan karayaan ayaa yacni insha Allah billahi karim waqti badan siin doonaa, haddayna intaa waduna madaxweynuhu booqanin oo intaa una gaadhinba. Markaa madaxweyne Mustafa waxaan leeyahay gobolka Doolo iyo gobolka Afdheer waxaad booqatay Shabeelle, waxaad booqatay Qabridahar, waxaad booqatay Jarar, waxaad booqatay Shabeelle, waxaad booqatay, haddii Rabbi kuu roon yahay, Maantana Erar iyo Nogob baad joogtaa, Liibaan baad booqatay, gobolka Ofdheer iyo Doollo waa inaad sida ugu dhaqsaha badan u booqataa. Wixii ay tabanayaanna aad siisaa, wixii ay tabanayaanna aad horumar aad yani wixii horumara, hadday biyaha noqotay, hadday qayb kasta noqotay, aad kasoo qayb qaadataa, aad usoo dhagax dhigtaa, yacnihii aad wax badan ka bedeshaa, wax badan aad ka bedeshaa. Sidaas si lamida gobolka Afdheer madaxweyne wuu cabanayaa. Gobolka Afdheer isagana hoos u gal, eeg, eeg gobolka Afdheer eeg. Waan ogsoonahay anugu inay yani wax badan qaldan yihiin. Waxa badan qaldan maxay tahay? Adigu weeshan yacnihi maadaamaad ku cusbay, dhibaatooyin fara badan baa kula kulantay, dhibaatooyinkaa faraha badan kula kulantay. Xitaa saami qaybsiga dowladda wax badan baa kasi ah, saami qaybsiga dowladda wax badan baa kasi ah. Gobolada Liibaan iyo Faafan ayaa ma garanaysaa wax saami qaybsiga ugu badan haysta iyo City. Gobolada kale xagga saami qaybsiga laftooda way ka qatan yihiin, way ka qatan yihiin saami qaybsiga. Afdheer way ka qatan tahay xagga gobolada. Marka si kastaba ha noqotee, waxaan leeyahay madaxweyne Mustafe, dadkaaga kasbo, dadkaaga kasbo, dadkaaga dhex gal, Doollo tag, Afdheer tag, bulshada la soo shir, madaxa u salaax. Gobolka Jarar, anagoo gobolka Jarar haddaan nahay waanu qatannahay, waxba kuma lihin, laakiin taas anaka macna mala wax dhib yacnihi kama hadlayo, maadaama yacnihi aad leyrkii loo shiday, taas hay dambaysa. Anigu gobolka Jarar waxaa kama hadlayo, laakiin gobolka Doolo waa inaad madaxweyne Mustafa tagtaa. Madaxweyne, waanu xitaa haddii ay gaadho inaan kugu mucaaradno, waan kugu mucaaradayna. Xitaa hadday gaadho inaan kugu mucaaradno, waan kugu mucaaradnaa gobolka Doolo, sababto gobolka Doolo waa meesha ugu sharafta badan dowlad deegaanka Soomaalida, waa meesha aan anigu ugu jecelahay dadka dega, waa meesha bulshada Soomaaliyeed, bulshada reer Ogaadeyni ay ku baxsato, waa meesha geesigu ka dhasho, waa meesha yacnihii ummadda shacabka Soomaaliyeed yacnihii madaxa u aweeyaan, shacabka Soomaali Galbeed meesha madaxa u aweeyaan. Taa waxaa la mid a xasuuq ba'an baa loo soo geystay, dhibaatooyin fara badan baa loo soo geystay, bahdilaad fara badan baa loo soo geystay. Markaa maadaama bahdilaad fara badan loo soo geystay, maadaama bahdilaad fara badan loo soo geystay, xasuuq ba'aanna loo soo geystay, si xunna loola dhaqmay, maanta inaad waxaa kasoo bogsiisaan madaxweyne Mustafa kaa rabnaa, inaad tagtaan rabnaa gobolkaa, inaad gobolkaas soo dhex gashaan rabnaa, inaad gobolkaa wax usoo qabataan rabnaa, inaad gobolkaas waa gobolka ugu sharafta inaad gaadhaan rabnaa madaxweyne. Baahi fara badan baa gobolkaa taalla, baahi fara badan baa gobolka Doolo taalla madaxweyne Mustafa. Waanu qoraal iyo hadalba waanu kula hadlay, insha Allahu bismillahi kariim. Waxaan ka codsanaya dadkiina dadku daawadaan ee wax gudbin kara ee odhaahda gudbin kara inaad gobolka Doolo si daacada uga hadashaan. Tan kale, dadka gobolka Doolo ka soo jeeda ee la yani macnihii ma garanaysaa sida foosha xun uu turjumayo, war gobolka Doolo gobolladuu la mid yahay. Anigu waan u hadli gobolka Jare, cid walba waan u hadli gobolka Jarana. Tusaale ahaan haddaan kuu soo qaato, degmooyinka oo dhan wax horumara ma haystaan. War Awaare wadda ma laha, horumarna ma laha. Dhagax Madow wadda ma laha, horumarna ma laha. Gonagada wadda ma laha, horumarna ma laha. Sidoo kale Dig wadda ma laha, horumara ma laha. Bilcilbuur wadda ma laha, horumarna ma laha. Gobolka Jarar oo dhan saasoo kale, gobolka Fiiq oo dhan saasoo kale, gobolka Afdheer oo kale saasoo kale, gobolka Qabridahar, dee gobollada badan saas weeyaan. Laakiin gobolka Doolo maadaama yacnihii uu kasii isagu xagga magaalo ahaan magaalada weyn, dee kuwa kale waxay ku yar baxsanayaan waddada halkaa wadda dhex marta iyo layrka hadda sii gaadhaya ayay ku baxsanayaan, laakiin intaasayna lahayn gobolka Doolo oo ka samaysaa. Marka waxa weeyaan, warda madaxweyne wax yar buu joogaa, yaynaan qayb kale iyo wax kale iyo xumaan kale iyo waxyaalaha kale u bixine maanta, yaynaan qaybtaa kale u bixine. Wixii baahideenna inaka oon qayb qabiil gelin, inaka oon inaku iskala saarsaarin, inako maanta inaku iskala furfurin, inako maanta inaku isxumaynin, inako maanta dhexdeena is eryanin, inako maanta dhexdeena wax kala eegin. Waxaan leeyahay aynu hal dhinac u wada dhaqaaqno. Hadduu gobolka Doolo yahay aynu ka wada hadalno, hadduu Jare baahan yahay aynu ka wada hadalno, haddii Qabridahar baahan tahay aynu ka wada hadalno, haddii Qurra hadday baahan tahay Nogob aynu ka wada hadalno, hadday Afdheer baahan tahay aynu ka wada hadalno. Aynu isku danbayno, isku dalla wayno. Hadday Shabeelle, hadday Shiniila baahan tahay sidoo kale, hadday Liibaa baahan tahay saasoo kale aynu wada hadalno. Gobolkii baahan aynu saasoo kale uga wada hadalno, aynu dhinac u wada soconno, aynu dhinac usu wada jeedsano. Midna ha la ogsoonaado, madaxweynaha waqti yar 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 buu joogaa. Roomana maalin kuma dhismanin, Roomana maalin kuma dhismanin. Madaxweynuhuna waqti yar buu joogaa. Caqabado aada u fara badan ama dhibaatooyin aada u fara badanna way haystaan, dhibaatooyin aada u fara badanna madaxweyne Mustafa way haystaan oo yani way hortaagan yihiin. Intaa mucaarad baa ku socota iyo waxaa ku socota sidii loo afgem, hawlo fara badan baa ku socda qoladan korona daacadka. Marka waxa weeyaan maanta inaynu isaga la shaqayno, inaynu garab istaagno, aynu tilmaano, aynu teegaarno, tilmaano, tagnaahno, gowaabino, tuqaantuqino, dhiiri gelino, meeshii uu ka gaabiyo o dhan u tilmaano, Waxna waa tilmaan iyo talo iyo yacnihii toosin iyo magaranaysaa canaanin canaan weeyaan. Waxna waa mucaarad iyo yacnihii cadaawad iyo yacnihii xanuun iyo qabiil iyo cudur la abuuro weeyaan. Wixii dee yacnihii toosin iyo wixii tala ah iyo wixii magaranaysaa dhaqaajina waa sax loo baahan yahay. Marka waxa weeyaan madaxweynuhu waqti yar buu haystaa. Mar kastana, mar walbana, mar walbana taa in ogsoonaano, mar walbana taa in ogsoonaano. Waxa weeyaan gobollada Ogaadeniya way wada baahan yihiin, way wada dhiban yihiin, dhibaatooyin fara badan baa kusoo dhacay, xasuuq badan baa loo soo wada geystay. Baahidooduna sanad iyo laba iyo saddex iyo afar toona kuma soo gabagaboobi karto. Hase ahaatee gobolka Doolo maanta waa in si gaara loo eegaa, waa inay xukuumaddu il gaara ku eegtaa aakhirkii, waa inay xukuumaddu il gaara ku fiirisaa, waa inay shacabka halkaasi degan il gaara ku eegaan, waa inay shacabka qurbo joogta gacmaha isqabsadaan, waa inay shacabka dalka jooga ay dhisaan, waa in dad gobol walba dadkiisaa dhisay, dadkiisu dhisto, waa in sidaa loo socdo. Marka waan soo qaban doonaa insha Allahu bidnillahi kariim, waan soo qaban doonaa qof iyo labaan soo qaban, waqtiga aada ugu yar insha Allahu bidnillahi kariim. Noo soo gaagaabiyo barnaamijka waqti mar dhaweyda anoo daalan gurigeyga soo galay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane sare, soo dhowow.
Mudana, soo dhawow insha Allah bidnillahi kariim. Hore
Mar koowaad iyo mar labaadba mudane sare, bal xaaladahaaga iyo akhbaaraha iyo barnaamijkeena wuxuu ku saabsan yahay in mar dhoweyd baan ka soo galay.
Barnaamijka la sheegay Idriis inuu barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay gobolka Doh iyo Doollo oo aad u dib dhacsan, ama gobolka Doollo ee dowladda Soomaalidu aad u dib dhacsan, xasuuq baana ku soo dhacay, dhibaatooyin fara badan loo soo geystay xilligii TPLF ay deegaanka xukumaysay 27kii sano aanan kala qaadqaadin bay 27kii sano xasuuq baan loo soo geystay, wax horumarana aan helin ilaa hadda. Yacni gobolkaas yani xukuumadda shacabka qaybteeda ka
Horta waa ku salaamayaa mar koowaad.
Shacabka reer Ogaadeen ay ka qayb qaataan iyo yani ciddi kasta wax ku tar, ciddi wax kasta oo gobolka kor soo qaadi karto. Taas ahayd gobolka Doole ku saabsanayd. Ta kalena shirka Eritrea maanta kusoo dhamaaday ee shirka Eritrea ka socday ee Kenya uga socday Ethiopia iyo Eritrea ee saddex geesoodka ahaa buu ahaa iyo saameynta ku yeelanaya ummadda Soomaaliyeed iyo dantii laga lahaa. Marka adoo aad nagu socdo, yani waqti ugu yaryahay, bal kii aad tagto haddaad labadaba tagto iyo haddaad
Barnaamij horta mudane aan ku yara socdee. Horta mar koowaad waan ku salaamayaa adigii bulshada halkan ku jidha, Soomaalida Ogaadeeniya, Somali State ama Soomaali Galbeed, hadba nin walba sida uu u yaqaano ama fikirkiisa ay la tahay. Muhiimaddu niow horta gobolka Doollo iyo gobolka Afdheerba waxaan u malaynayaa aabow inay gobollada laga tegey ee la xaqiray, gobollada la xaqiray ee laga tegey ee la iloobay inay ka mid yihiin. Hadday tahay xukuumaddii hore waxay u geysatay gobolka Doollo xasuuq badan, sidoo kale gobolka Afdheer bahdil badan iyo xaquuq xumo badan. Haddana xukuumadda Mustafe waa runtaa Mustafe annagoo aan barnaamijka inoo ballaariya. Horta marka koowaad gobollada state ama Soomaaliya Ogaadeen muhiimadoodu waxay tahay in gobolba waxbuu dhaqaale ama hanti Ilaahay uu siiyey oo hibaa baa jidha.
Aad iyo aad.
Hadda gobolka Doollo oo kale waa gobolka ugu xoolaha badan dhulka ree Ogaadeeniya markii la yidhaahdo xoolaha daaqsinta gala oo laba nooca, sida ariga ama xoolaha loo yaqaano looda.
Aad iyo aad.
Maantana waa gobolka ugu dibdhacsan ee ugu baaba'a weyn. Malaynayaa magaalada Wardheer ee caasimadda iyo markii la yidhaahdo Gallaadi, maanta Gallaadi inay caasimadsan tahay oo qurux badantoo dhismo wacan tahay.
Aad iyo aad.
Wardheerna ay tahay xilligii Xayle Salaase madarasadii ku taalla inay ku taallo maanta oo wax laga bedelay aan jirin, madarasad yaroo cariishoo madaxaagu geli karo. Gobolka la yidhaahdo Afdheer asaga warkiisaba daa, isagoo hodan ku ah gobolka ugu xoolaha badan dhulka ree Ogaadeeniya ama Somali State ba ah oo ku caanbaxay gobolka ugu geela badan dhulka ree Ogaadeeniya haddii la yidhaahdo, haddana ku caanbaxay dhul beeraleeya, ku caanbaxay cusbada waddankeennu caanka ku yahay oo Ilaahay hantida dabiiciga uu siiyey ah, leh petroleum iyo gaas iyo macdan kala duwani ay ku jidho. Haddana gobolladaas oo dhan waxaan u malaynayaa in la iloobay. Waxa ka jiifana marka hadday ka aamusaan oo aan qayladooda iyo kulaylkooda la dareemin inaan waxba socon karayn. Marka maamulka waxaan odhan lahaa haddii labada gobol iyo gobollada qaarkood oo ka midaba ay maanta dadkoodii dad degan oo mutacalimiina oo waayaha iyo nolosha iyo waktigaba ilaalinaya ah, jecel dhalashada dhiigga iyo soomaalinimada, in dib loo fiiriyaan horta mudane Mustafa Cagjar aan kula talin lahaa, madaxweynaha Somali State. Taa waa taa.
Please barnaamijka sii gudbiya. Ilaa hadda wax yar baad ku sheergaraysay, sheergareeya please barnaamijka, cagacaha ka qaada bahalka, sii gaarsiiya cidda uu ka socda iyo ummadda.
Tan labaad tan labaad halkan tan labaad, labada gobol waxaan odhan lahaa dadka ka soo jeeda waa inay ayagu ka baraarugaan, haddii ay noqoto dulamka loo geysanayo iyo haddii ay noqoto xaqdarrada dhulkooda uu maanta gobolka Afdheer waa gobolka ugu weyn dhulka Somali State ama Ogaadenia, oo gobolka ugu weyn gobolladu ka mid yahay.
Ku soco. Ikaadii
Haddana horta aan kaa dhexgalay, aan ku yara socde. Haddana waxaan u malaynayaa maanta wax laamiya, wax wada, wax xaquuqa, wax xaqa uu leeyahay inaysan jirin. Gobolka Doollo kaba sii daranba, waa gobolka xuduudda ugu dheer le baa leeyahay. Marka muhiimaddu waxay tahay waa in loo hadlaa oo barnaamijka aad hadda ka hadlaysid waa barnaamij wanaagsan, maasha Allah, oo kusoo dhaweynana in loo hadlaa oo dadkii weli ka soo jeeday khaasatan gobolaadka.
Okay, horta
Waa Soomaalidu waxay tidhaahdaa xaq aadan afkaaga ku raadsan cagahaaga kuguma yimaado. Marka taasaan ka odhan lahaa. Tan kale madaxweynaha kastoo
sheergareeya please barnaamijka, sheergareeya, sii gudbiya,
aniga aan si fiican rag isku yaqaana aan nahay, aniga madaxweynaha rag si fiican isku yaqaana inkastoo aan nahay, waxaan oran lahaa horta mar koowaad madaxweynaha halkan waan ka saran lahayn.
sii gudbiya insha Allah.
Dadaal baad haysaa, muddo yar bay xukuumaddaadu shaqaynaysaa, midnimaad ka talisay, midnimada oo cadaalad ah, oo cadaaladdu sida ay tahay dowladda aada hoos u fiirinaysa oo xaqa gobol walba uu leeyahay iyo cid walba oo Soomaaliya oo degan adoon dulmayn aad ku meel marinaysid baa lagaaga fadhiyaa muddada aad xilka haysid. Insha Allah ilaahayna ha kugu asturaan leeyahay. Inkastoo nin dhalinyaraha oo aad iyo aad u dadaalaya uu yahay, aqoontiisa iyo maskaxdiisuna ku filan tahay, laakiin nin keligii far keligii fool ma dhaqdaa la yidhi. Maamulka Mustafe ka hooseeya waxaanu odhan lahayn dadka ha laga taliyo maanta midnimada shacabka Somali State iyo Soomaaliya Ogaadeen dhammaan sida shacabku gacmaha isku qabsaday waa in loo dabagalaa loogana dhabeeyaa taa.
Sheergareeya barnaamijka, sheergareeya.
Arrinkanna daacad laga noqdaa. Siyaasiga qaldan ama mas'uulka qaldan waa in ay ka hadlaan shacabkiisu. Maamulada gobollada haysta waa in shacabku dhibaatada ay qabaan ay caddaystaan, si ninka maamulka ka ah ama duqa magaalada ama barasaabka gobolka Doollo ama gobolka Afdheer ama Liibaan ama gobolka Shabeelle ama gobolka
Sheergareeya please barnaamijka, inoo sheergareeya, soo
Dhagaxmadow ama Qabridaare, muhiimaddu waxay tahay qofku inuu asagu ka hadlo.
iyarkaadii horta hadal fiican baad wadaa,
Ku soco.
hadal wanaagsan baad wadaa, aad bay u fiican tahay, waana fikir wanaagsan insha Allah bidna kariimna. Inkastoo dadkan meesha dee yacnihii dadkeenuba horta marka koowaad bani waxay ku qaldan yihiin, waxa yacnihii dadkeenuba waxa weeyaan mataqaana inta badan ummadaha kale hadda ka soo jeeda Soomaaliya hadda waxa yacni qoraal yar soo qorto balaaya saa markaa waa la sheergaranaya, waa dad yacni ilbaxay. Laakiin dadkeena xitaa ruuxa yacni isxilqaana u hadal sidaa inta badan waa yacni qaybtaa lafteedu ku liitaan. Sheergareeya markaan leeyahay barnaamijka intaa markaan kasoo baxo, horta deegaanka oo dhan dhibaata kusoo dhacday, Roomana maalmo kuma dhisanto meel hor gobollada ugu roon ee maanta dadkeedu nolosha fiican haystaan uba jaray wiilkii.
Gobollada ugu roon, ma garanaysaa, maanta noloshoodu iska yar fiican tahay waa gobollada. Marka waxa weeyaan wiilku uba jaray, waan ka xumahay wax ku dhacayba telefoon iyo waxaa soo galay baan filayn. Marka waxa horta deegaanka dhibaatooyin fara badan baa kusoo dhacay, xasuuq fara badan baa kusoo dhacay. Meel horumar haysataana deegaankeena ma jirto. 27kii sano wax meel laynoo hormariyey mar waxaa yar roon malaha meelahan ee gobolka Faafan iyo qaybtiisa soka, weliba tan ay dhahdo qaybtiisa soka ee ilaa Jigjiga gaarkeeda, iyo waxaa roon gobolka Shiniile qaybtiisa iyo gobolka Shiniile oo qaara iyo gobolka Liibaan iyo roon. Laakiin Jarar hadday noqoto, Jarar meel horumarsan oo maanta ay indhuhu kuu qaban karaan Jarar ma laha. Gobolka Jarar haddaad maanta dhex marto, meel aad biyo nadiifa ka helaysa ma laha. Maxaa kalifay? 27kii sano wax horumara lama siinin. Wax horumarahoo gobolka Jarar loo qabtay ma jirin. Gobolka Doolana wax horumarahoo 27kii sano loo qabtay ma jirin. Gobolka Nogobna wax horumarahoo 27kii sano loo qabtay ma jirin. Gobolka la yidhaahdo Afdheer wax horumarahoo 27kii sano loo qabtay ma jirin. Gobolka Shabeellana sidoo kale, gobolka Qabridaharra sidoo kale. Laakiin marka laga yimaado Qabridahar ba haddii in yar la yidhaahdo 10kii sane u dambeeyey Cabdi joogay yuu magaalada Qabridahar yar qurxiyey. Haddii xaqiiqda laga hadlo weeyaan, xaqiiqda markay ku hadallo magaalada weyn ee Qabridahar ama gobolka ma wada odhanayo, gobolka Qabridahar o dhan ma wada odhanayo, laakiin magaalada Qabridahar ee weyn dhexdeeda yuu 10kii sane u dambeeyey Cabdi Ila yar qurxiyey. Inkastuuna degmooyinka gaadhin, inkastuuna qabaliyada gaadhin, laakiin magaalada Qabridahar ee weyn buu Cabdi Ile waagi dambe yar qurxiyey. Hase ahaatee gobollada kale ee Ogaadeynaya, gaar ahaan gobolladii ay xabaddu ka socotay, marka laga reebo gobolka City iyo Liibaan iyo Faafano Bara, marka laga reebo, hal horumar hay haystaan ama maanta meelaad ku nasan karto ma laha. Horta gobolladaasi meelayba meelba meesha kale ka daran, ka daran Jarar, ka daran Doolo, Doola Jarar ka daran, Nogobna ta kale ka daran, taa dhex tagtaaba ta kale ka daran. Horta taa dhex tagtaaba ta kale ka daran. Maanta meel roon ood yacnihii ku nasan kartaana ma laha, oy maanta indhuhu kuu qaban karaan ma laha. Sidaasay tahay. Waxa weeyaan maanta yacnihii gobolkaa Doollo iyo Afdheer, maadaama gobollada kale madaxweynuhu booqday, anu ma odhanayo way horumar bay haystaan kuwa kale, maadaama madaxweynuhu gobollada kale booqday, baahida taallana uu soo indha indheeyey, waxaan ku adkeey madaxweynaha, waxaan aad uga codsanayaa 100% inuu uu mar walbana aan yacnihii ka codsanayaa, mar walbana ka codsanaya, mar walbana codsi iyo ma garanaysaa cadaadis iyo weliba tala iyo tusaaleba aan madaxweynaha ku siinayaa inuu gobolka Doollo soo indha indheeyo baahida taalla, dhibaatadii loo soo geystay, maanta say wax qabasho ugu baahan yihiin, maanta yacnihii in dib loo soo nooleeyo, dib loo soo kabo, dib maanta loo soo dhiso, maanta mar labaad yacnihii gobolkaa dib loo soo celiyo. Madaxweynuhu aad waqti badan siiyo, mashaariic dheeraada siiyo, gobolkaa inuu dib u eego wax kasta oo gobolkaa maanta ka qaldanna, inuu maanta wixii ka qaban karo, wuxuu ka qaban karo uu ka qabto. Kolley Rooma maalin kuma dhismato. Sidoo kale gobolka Afdheer sidoo kale inuu booqdo, Afdheer inuu booqdo, wixii baahidooda uu soo qiimeeyo, cabashadooda uu soo ogaado, uu soo dhexgalo bulshada. Labadaba madaxweynaha waan ka codsanaya, labadaba madaxweynaha waanu ka codsanaynaa, waanu garab taaganahay, waanu ka codsanayna. Waxaanu leenahay madaxweyne, waanu ku taageersannahay, waanu ku taageersannahay. Doolla aday ku taageersan tahay, Afdheer aday ku taageersan tahay, bulshada aday ku taageersan tahay. Ka faa'iidayso taageerada madaxweyne, ka faa'iidayso bulshadaada u adeeg. Inkasta oo dadaalayso haddana dee anugu ku odhan maayo yani madaxweynuhu dadaalaya muxuu gobolkaas inuu booqdo maaha. Madaxweyne waa wax gar, wax lagaaga gar helayaa jira, waan kaaga gar haynaa taas. Booqo maanta Nogob baad joogtaa, berri ku xigsi. Idinkuna bulsho, idinkuna nasta oo ha degdegina, ha degdegina. Waqti adag baynu ku jirnaa, siyaasado adag baa socda, hawlo aad u xunxun baa socda, dhibaatooyin fara badan baa Geeska Afrika ka socda, shacabkeena dhibaatooyin fara badan baa lagu hayaa. Madaxweyne Mustafa caqabadooyin fara badan baa haysta, isaga laftiisa aynu waqti siino, aynu yacnihii yar dejino, aynu yaynaan mucaarad yacnihii yani aynu tilmaano, aynu la talino, aynu toosino, yaynaan laakiin mucaarad yacnihii aynaan kaga hor iman, yacnihii saas oo gig ayaynaan kaga hor iman, yaynaan yacnihii yaynaan durbaba mucaaradin. Marka laakiin aynu toosina baan madaxweyne Mustafana leeyahay. Waqtiga hadalka aad baan ku badiyey, dadkuna aad buu iskooga yaryahay. Marka gobolka Doollo baahi fara badan baa taalla, kusoo gabagabaynaya. Gobolka Doollo baahi fara badan baa taalla ee madaxweyne Mustafa booqo oo tag baan leeyahay. Sidoo kale gobolka Afdheer madaxweyne booqo oo tag baan leeyahay. Gobolada Jarar iyo Nogob iyana maanta waaba joogtaa, waxa u qaban karta qabo. Waa gobolada aadka dib ugu dhacay, afarta gobol ee aadka dib ugu dhacay buu ku jiraa. Gobolka shanaad dib aad ugu soo dhacay gobolka Qabridahar buu ahaa. Shantaa gobol baa aad gobolada dib ugu sii dhacay. Ka lixaadna waa gobolka Shabeelle, Shabeelle ama Godoy.